Waa uu kusoo talagalay.
Nolol aniga la iigu talagalaad moodaysa in aniga nolosha la iigu talagalay.
Bal walaal ka waran, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Laakiin ninkii waan xumeeyey, waan ku xumaaday.
Nabla, horta intaad xumaynin bal iiga waran siduu kuu galay inankii. Odaygii baa la iskiin baro iigu dhan buu ku yidhi, deedna?
Odaygii gurigii furayaashiisu galabtiiba ii dhiibay. Wuxuu yiri, "Qabso gurigan adaale, waan kaa helay, waad xijaaban tahay, waa kaa, qabso furaan."
Inta iyadoo meherkiiba dhicin buu free
Iyadoo meherkiiba dhicin buu yiri, "Shantaa qoladaa maamulaya, walaalkaana waan u tegayaa, waan ku mehersanayaa." Sheekadu waa dhammaatay, sidii baanu ku dhamaysanay.
Baga gurigii maxaad kusoo samaysay markii furi lagu dhibay? Miyuu gogoladaa mise waad soo gogoshay?
Maya, uu goglanaa, gijadan baa ka maqnay.
Hadda u fiirsa, ilaa qolkii carruurta xulba dhag bay iska ahaayeen.
Talaagadii, qasaaladii, TV-gii waa ku xidhnaa, qolkii carruurta, qolkii martida, fadhigii, hurdadii, wax ka maqnaa gurigaasi maasha Allah buu ahaa, wax ka maqnaa mu jiro.
Waaye.
Kadib adigu anaga cabaar waan ku dhahan sira fahna walaanoo carruur baan wataa, xaaladu igu yara adagtahay, tuub baan xafaayadda ka bedelaa, bal maskaxdaydaan dejiyo. Waan yara fikiray, marmar baan iska yara qiiroodaa, meel carruurtaada iska korsani, bilow qofkaa dhibtaa, salaatuliil baan iska tukadaayo. Waxaan isiraa bal armu Ilaahay farash kaaga dhigaa.
Ilaa walaal maskaxda way isla rogrogaysaaye.
De walaalo, waxa weeyaan iminka carruurtii adiga umula nin ma odhan kartid de welcome, carruurtiina mas-uuliyad bay doonaysaa.
Waa lagu maqlaa.
Waayahay, waan ku maqlayaa qalbi, waan ku maqlayaa, haye.
Adigu sidii dee calool adaygaygii adu ninkii waa soo doonay, axaddii soo doonay, axaddeediina waa la ii hooyey. Carruurtiina faamiligan kaga tegey, bil kadibna carruurtii waa ii soo wareegeen.
Soo doontay?
Dee reerka yaga.
Oo dee Jigjiga la wacay.
Ha, may, waan joognay, anigu Jigjigaan joogaa qalbi, marka waa Jigjiga meesha.
Haa, marka odayga yarna Jigjigu joogaaba, sax. Adu markaa Jigjigaa tagtay, Hargeysa ka tagtay, haddaan fahmay.
Jigjigaan Hargeysa ka tegay, 5 bilood baan maqanahay, 5 bilood baan maqanahay.
Dhinaca kale
Waa kaas, reerkana ammaan bay siiyeen orod.
Na waa dhaga, gurigeeraa baa tagtay oo waxbaba ka maqneen jikadii mooyaane.
Haa.
Waa doo fiirsada, haye.
Orod, orod, dhaaf.
Odayga yar siduu ahaa? Oday yaroo bidaar le, oday yaroo calool, oday yaroo iska jamjama, siduu u ekaa?
Odeero jamjama buu ahaaye, waxaan ku uri khatar ade.
Baga oo caruurana soo dhalay.
Oo haa, carruur waaweyn qurbaan kaga yimid Ingiriiska.
Ha, sax, oo laakiin lala yaro socon karo da iska yara oday yaro jamjama.
Nasiib Haa, nolol yaro habiis kaga jiray adigu.
Mise lacagtu ma ku raacday? Runta sheego, oday yaro kala dheer.
Haa, aniga markii dantayda danbay haysay dee carruurtaa yar meel la galo.
Laakiin odaygana jamjam buu ahaa, ila oday yaro khataraa jira, qurux badane.
Maya, odaygu iska qurux badnaa, waa inan baan u hayaa, inan qurux badan baan u hayaa.
Maasha Allah, sax.
Marka ma sheegi karo, waa waxaan kuri waa inaan adeerkaya oo berigaa ii wanaajiyey, waayo
Odaygu qola mu ahaa marka? Qola mu ahaa odaygu? Naa qola mu ahaa?
Sheekhaal baa walaar loo bogay weeyaan.
Adu mashaqaal baa tahay adigii? Shaqaal baa tahay.
Waa loo bogay. Anagu walaala, aniga abtirsiinteeda oo qudub bay gashaa. Oo qudub waayo.
Nayaahe, yaadna tahay qoladii markay reerka maad sheeganaynin?
Anu Xeeb jiraanay, waxaan ka sii ahay ree Xasan, waxaan ka sii ahay markaan imiga abtirsado, abtirsiinteedu waxay galaysaa.
Yaa tahay? Adigu waxaa tahay, waxba yana hadal kugu daalin, xeeb jira sheekhaal gasha.
Haa.
Baga, haye.
Dawaka.
Waan gartay, gurigiiba dhaga oo waa lagu tumay mise waa ducaad samaysateen? Haye.
Tumitaan ma jire.
Waa lagu may dee ducadaaba kaa badanay, carruur baa haystaa.
Guriga hooyadii baan kusoo ducaysan.
Haye.
Ah, gurigana soo gala un bis.
Jikadii maydaan dhigin?
Maya, gijadii waxaas iyo lacag iyo wax kasta baan ka qaaday, dee gijadan oo soo goglay.
Sax, haye.
Sax dee, dhag.
Deedna dee?
Deedna annagaa dee iska dhowr bilood joognay.
Ha, anigu imika sidii markii hore kale sidii ban yanahay oo dhan, nacam, waxaan ka wadaa sii soco.
Aduu adaygii waa kii yidhi waan ku dhoofinayaa.
Haye.
Baasaboor baan doonayaa waa kii yidhi.
Markaad intee joogteen? Markaad intee joogteen?
Bil, bil, bil.
Waan gartay, haye.
Aniga kudhni oo ma tegaya anugu ye carruurta iska haysanaya.
Haye.
Waa ka yidhi maya, waxaan doonaya inaan Malaysia ku dejiyo.
Waan gartay, adiga carruurtaaduba macnihii.
Maayo, horta iminka sanad carruurta waan ka maqnaanana.
Haye.
Aniga kuri walaal, waxa ma yeelay anigu iyo carruuraha yar agoontaan haysanayaa, iska teg adigu, aduu iska noqo. Marka anugu madax wareer baan ahay, walac baana isma ogi.
Iska noqo adiga kuri walaal macaan, waxa weeyaan anugu halkan baad igaga tegaysaa, guri baan Hargeysa ku leeyahay buu yidhi, Nuyo Hargeysa gurigaasa. Markii sheekada hore de wuxuu Nuyo Hargeysaan deganahay, markaan Nuyo Hargeysaan aakhirka dambe isku hoysanaynaa, imika oo noqonaya.
Malaysiya kugu yidhi waan ku dejinayaa markaa.
Wuu isi soo bedelay haddana, ma arkaysaa, markii dambe isi soo bedelay aan isguursanay.
Muxuu ku yidhi?
Malaysiya baan degaynaaba.
Haye.
Iminkana isii raac. Ana kulmaya, anigu waxa samaynaya kuma raacaye, waan carruurtan sii haysanaya, biilkana isu dirsaa ku tiri waad madax adag tahay.
Odaygaa sawirkiisana tus.
Waad madax adag tahay dee, kuma tusayle adiga, anigu imika dacwo kama watee.
Oo maxaad noo tusi weyday? Kiis baad noo dhibatay.
Maya, dacwo kama wato adiga de.
Dee qushii waan yaro arkaynaa waxa.
Waxba adiga sidaadaa kuu tusay.
Naa bal isug isug dee, ila waan yaro qiiroonaynaa odaygii.
Waxba ani qiiradayga ma jira, aniga tayminka haysataa ka Ma jirto.
Ma horta ima qaldan, maxaa kaa qaldan? Idhegeysa Kii hore waa marxuun, nabal nama qal horta, waxbaa kaa qaldan.
Waa aniga waad maqlaysaa naa. Dhegeyso. Naa Marxuumka marxuumka soo dhigay Marxuumka.
Kii hore waa marxuun, Allah yarxam araaximiin. No, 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 astaqfirullah alcadiim.
Marxuumka tiisaa taagan walaalo.
Laa xawla walaa quwata, na maxaa kaa qaldan?
Manaaley, Manaaley.
Marxuumka tiisaa taagan.
Manaaley.
Odayga sheekhal bay ku leedahay, ma soo dhigayo marxuumka dhintay.
Ma soo dhigay dee, waxba iguma sameyn adiga, sheekhan muxuu igu sameeyey?
Maya, marxuumka maxaad ka rabtaa markaa? Marxuumka maxaad ka rabtaa?
Dee maxaa ka rabi waaya marxuumku? Soo isagu dadkan la walaal maaha, nama daynaya dadkani.
Dee maya, Dadkiisa soo dhiganaysa, isaga soo dhigi mayna leyne, maxaa kaa qaldan?
Isaga xitaa waa lasoo dhigaya.
Soo dhigi mayno de.
Manaal.
Dee haddaba kana lama soo dhigaya.
Odaygu malaa dee carruurtu la hayayo biil buu siiyaaba laga yaabaa.
Odayga ma jeceshahay miyaa?
Aa, waan jecela walaal maca, waan jecela, waxba iguma
Haa.
Maxay u jeclaan weyday?
sameyn.
Waaba aroostaybe, maasha Allah tabaaraka Allah.
Ilmana waa
Nabal Malaysiyan marayn.
Muxuu walaal igu sameeyey?
Biilna wuu siiyaa bay marka isagaa
Malaysiyan marayna.
Ilowisiya walaal macaan, reerkayga u wanaajiya, abtina buu xidhiidhiya, waxba iguma samayn. Maxaa ka markaa maxaa kaga wadooda?
Baga la ilaha nawan adigu kula yar mushxaradi lahayn, anaga waxba kama rabnaa ilaa ninka odayga.
Da walaal maya, eeg, qofku ma ogolo maogta, waa sheekh maogta, way qabsanaya. Maxaa markaa maadaa beriiga maadhaya oo odhanaya ina way wadwada, aniga maxay iga doonaysaa?
Soo adiga xumeeyo ku furayba.
Daa.
Aniga ruwaayad la iman saaran dhadhadha naa ku ruwaayad weeyaan.
Furiinku Annagaa isfurnay, annagaa isfurnay, laakiin adigu namaad ogeyn.
Waa filin hindi, odayba ma jira day doontee, naa ku soco, haye.
Manaale, ninka sawirkiisa waa rabnaa, lambarkana ha soo raacida walaalo, maxaa khaldan?
Laasim laasim kiis weeyaan meeshan walaal, wax kasta meesha la ogaanayaa.
Iminka ta taagan maad idinka sheekeeya mise waa iska degaa walaalo?
Taa taagan iyo tug kastana anagu baahanay wadna.
Waa jirta ta taagan baan anu doonayaa Manaale, aniga hay qasbina, ta taagan baan doonayaa inaad ila falanqaysaan ood wax iiga qabataan walaalo.
Annagana hana qasbin, annaguna hana qasbin, kiis baan wadanaa. Mid kasta weydiinaan kaa rabnaa.
Ya walaala, ninkan waxba kama doonayo, salli calaa nabi, waxba kama doonayo.
Inaan arag inaan aragnaan rabnaa, inaan aragno.
Naa anaa sidaada kuu baraya.
Maxaan ku falay anu berinta ma luga raba anu?
Dee Marka aragtidiisa maxaa kaaga xidhan?
Dadkoo dhan dhammaantayaan rabnaa inaan aragno.
Naa dadkaa lagu hayaadan aragde, maxaa dadka ka tusaysaa? Aniga dantayda ta taag maanta taagan waad igaga wentiitaa kale.
Manaal, ninka kale dee wuu qabaa, weli wuu yimaadaa.
Ma qaba, way kala tegeen.
Maya.
Maxaa kaa qaldan?
Manaal. Wallaahi bilaahi Manaal, waa afka laga kala tegay, laakiin hadda waa ogtahay sharaq walaqdu.
No, way kala tegeen oo Waaban xumeeyey bay ku tiriyeen.
Sharaq walaqdu hadda waa too much, waa adiga og.
Ma jirto wallay ka tahay. Naabal ka soco, haye.
Islaantan yaa weeye?
Ma tegin, ma tegin, ma tegin. Odayga walla odayga inaan arkaa jirta oo halka la soo saaro islaanta waayo.
Islaantana soo saara, dhegeyso oosilow waraasil.
Islaantan waayo?
Naasaantan waa leyladan kuu sheegaya, dhegeyso.
Matay ku bartay ninka odayga?
Maya, maya, waa naagtii laaga igu dhufatay, iminkana carruurta haysatee.
Haa, ma islaanta weyn baa laad kugu dhufatay?
Iminka sheekadan wayn galaa ma Manaale mise?
Haa, may ku soco sheekadii odaygii sheekhaladii baan marayna, haye.
Odayga sheekalaadii naga daa, tan reerkan ma galaa wala
Ma daynaya, ku soco sheekadii ii waday, maxaa kaa qaldan?
Walaal hay, ma walaalna.
Sheekadii ii waday ad iigu soco, deedna maxaa dhacay?
Deedna waanu kala tegnay.
No, ma yeelayo dee, qisaad ii waday, siday wax u dhaceen Maleesiyadii ku yidhi, qisadii baad wadaysaa walal, ama qisadaada oo kiiskaaga dhan waa laabaya. Maxaa qaldan dee? Si cadi iigu waran.
Soo laab waay soo laab.
Maya dee, adiga maxaa la booday? Ma Maleeshiya, Maleeshiya, maya. Maya.
Maxaa la booday? Gabadha waxaan ku leeyahay kiis baa ka sarreeya,
Maleeshiya kasii wad.
Sawir markaa
kiis baa sheeko.
Maya. Maya, hadda maya, sheekada hadda waday, sheekada hadda waday.
Sidaad wada u sheekee.
Maleeshiya, haye.
Sawirka ma keenayo.
Naga waxa caadi iska dhig adiga, shimee shimee aswaale, naga isdeji, waxa annaga kula xalinayna waxa.
Wallaahi isma waalayo, wallaahi isma waalayo.
Maya. Isdeji. Maya, waa dhammaatay, maya, waa dhammaatay baasha. Adiga meel waxa la yidhaahday oo militimaaday foolqarsa ma taalo.
Guda qasiman.
Ku soco.
Haye, aniga ma qofkii aniga horta ma qofkii
Maleeshiya, haye. Adiga ii wad sheekada hadda, sheekada na wad. Maya, annaga hadda sheekada dee Maya, sheekada anagona uga baahneen sheekada ku
waxba uguma baahni bade.
Qisada hadda ii waday wad.
Odaygii wuxuu igu Malaysia degaynaa.
Malaysia, haye. Maleesiyadeede, Maleesiyada Afrika ku taala mise tan Asia?
Reer Oslo intaa.
Yah.
Maleesiyada, Maleesiya ku yidhi waa degaynaa, haye.
Haa.
Kadib waxaan kuri walaala maya, iska teg. Adu waa tegey.
Halkee qabo?
Ingiriisku isagu tegay.
Waay.
Ingiriiskiisiibuu ku noqday. Kadib aniguna xaamilaan sii noqday.
Imisaad ku wareysata markaa? Ma imisu joogo?
Bil.
Bil. Bisha mudheel baad deganeedeen mise xaafad baa nii baa?
Bay guri buu gogladay, marka horeba guri baa u goglanaa.
Adiga unbaa ka maqnaa?
Haa.
Haye, gurigii boorsadaada la soo gashay, bil buu joogay.
Waan u sheegay manaal waxaas soo sheegay.
Bishi gurigii guri Gurigiibuu kaaga tegay, sax?
Gurigii walaalu igaga tegay, alxamdulilah. Haddana waxa kuri waa soo noqday isagoo gabadh kale soo guursaday.
Imisuu maqnaa? Imisuu maqnaa markaa?
Gabadh buu Walaa wuxuu maqnaa 8 bilood.
Waay.
8 bilood buu maqnaa, Hargeysu kusoo degay markaa.
Haye, intaan kusoo wacayaayo maku leeyahay gabadhaydii quruxda badneeday Shimee Xaajiyey maku leeyahay?
Ame aniga walaa Bishaara la yidhaha, meesha Shimey waa iskaga qortay.
Bishaaro.
Kadib Haa, Bishaara aniga la yidhahdaa magacayga.
Haye.
Dee haa, waan sheekaysanaa, mar baan siira khilaafnay, markaana wii furay isagoo maqan.
Isagoo online-ku kaa furay?
Haa, isagoo maqan.
Maxaa dhacay? Maxaa sababay?
Waxa sababay walaalo wuxuu yiri maxay toolay adu waa la isku kaay diray.
Isku dir noocee? Yaa kugu diray? Warka tegay muxuu yahay?
Wuxuu yahay guri baan kasoo guuray.
Halkee buu ku yaalaa?
Gurigii uu igaga tegay baan ka guuray. Guri markaa cilaan degay oo koray gurigii walaalkay iyo ninkii dirawalkaabaa isdiriray.
Darawalka adiga Darawalka adiga ku guurinayay.
sheegin baa anigu. Anigu Umaan sheeginba.
Darawalka adiga ku guurinayay.
Haa.
Iyo walaalkaa maxay isku dagaaleen? Sabab?
Alaabtii baa jajabtay.
Alaabtii maxaa jabay?
Iyo nimankii xamaaliinta alaabtii kabarkii baa jabay.
Kabarkii $3,000 laga soo bixiyey waa bash yiri.
Aduu wixii doonaba ha laga soo bixiyey kabarkii iyo nimankii markii walaalkiisa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xuniyaaba xanuun ninkaas. Haye.
Kadib waxaa joogtay inaan uu adeeru yahay, inantii baa deetana tiri waxaasaa dhacay.
Walaalkaa iyo ninkii jebiyey baa isdagaala bab.
Ninkiiba markaa walaalkay feedhay. Markaa kadib anagoo sheekadii dee ninkii waxba ugamaan sheekaynba.
Waa ka qaris.
Soo qofkana waxba lagama qariyo, uu boofsan yahay.
Haye, yaa warka gudbiyey?
Inaan uu adeeru yahay.
Oo meesha taagneed.
Oo meeshii nala joogto, guriga nala gurisan baa ku tiri waxa dhacay ma ogtahay? Gurigii dagaal baa ka dhaca, waa kaasaa nooxun baa kuri balaayo ma dhicin.
Adigu maxaa ula hormari weyday idaacadda? Idaacadba inay joogto waa ogeed.
Walla dee maan islahayn anu idaacad weeyaan, waxun baan islahaa waxa weeyaan dee waxba intaas kasoo qaadi ma hooyadiina way joogtay. Adu waa kayidhuun haddaad iga qarisay unbuu fadhiistay. Waar waxba kaamaan qarinine, balaayo may dhicin, ma mag baan ala haystaa isagoo hooyadii bay joogtay, waar naga tag. Adigu maalintaa waan saasaan ku haddana bil kadib unbuu guri waxbaad iga qarisay.
Waxaa kaloo haddana ka qarisa muxuu yahay?
Maya, intii unbuu haddana sheegay suma.
Bay ka qarisay odayga, wax badan bay ka qarisay.
Dul istaag bal dul wixii adiga dee fiirada qof yahay dee Bishaaro caadi iska dhigtay isfurfur.
Wallaahi. Wallaahi billahi.
Hay sidaa dee dul istaagda odayga waxaa loo sheegay waa ninka darawalka adiga iyo ku nambarka ha qoray iyo wax sheeg.
Wallaahi. Ma jirto wallaahi, mar kalaan qarin.
Maxaa weeye dee waaba ka waa adiga qoslayba waxbaa jira ballama aad waa baxbaxay.
Manaal baan la yaabay, manaal. Manaal baan la yaabay, manaal.
Waanaa runta sheegaysa.
Odayga way Odayga way dulintay, xitaa waxay noo sheegtay inay xumaysay.
Suldaamada runta.
Yaa dee walaa wuxuu igu dhaan ku dhoofiye, dhoofkii baan diiday soo maha.
Dalka maxaa
Dhoofkaan diidayaa.
Dhoof qof diiday waxbaa jira, waxbaa lugta kuu qarsaneed maxay ahayd?
Sheeko.
Yaa.
Lugta kuu qarsaneed maxay ahayd? Salaamuna naskafe.
Dee walaa makoyga yar baan ka tegay anu. Maxaa dhoofku muxuu soo sidaa?
Waaye kusii soco bal kasii wad halkaa.
Kadib waa ta waxa dhacday markaa adigu waa ka iska soo fadhiisto uun waan ku furayba.
Because of maxaa iga qarisay?
Waxaad iga qarisay walaalkaa maalintii dhawade ninka isdileenna imaad sheegin.
Kow.
Waxaad igu tiri waxba may dhicin. Aniga ku dhahay naga tagana wareerinina, aniguna waxba dee leyntaas wax ka badan baa dhacay, maxaa adi kaa qaldan?
Waaye.
Maya, aniga bes haddaad wax iga qarqaranayso bes oo adigu xanaaqaba. Wallah aniga
Arrin labaad baa jirtay, arrin labaad baa jirtay. Arrintaas waa laga soo gudbay baa tiraahdaa. Arrin labaad kale buu kusoo allaqay. Arrinta labaad waa ka qarsanay, maxay tahay? Ma baxday? Ma meel baa aad safar baa?
Waayo Intaasunbuu ka sheekaynayaa.
Ma waxaa leedahay hadda waxaa laygu furay oo ninkayga ka qariyey walaalkay iyo waxaa isdilay maxaan ku iraahdaayo wiilkii armaashada iisoo qaadayey kabarka.
Ah,
Markaasay kabarkiisiina inuu jabay baan qariyay. Aduu kabarka ma in isagu kabarku ka xanaaqo aad uga xumaaday miya?
Muu ogeynba kabarku inay halkaas u gaadho. Anaaba dee saba kabarka sameeyey, so maxba dee kabarku muu balaayo badan muu ahay.
Waaye, ama arrin kale jirtaayo habeena casho u baxday iyo waxaas, girls night out, habeenka gabdhaha Saaxiibada ay banaanka aadaan oo kale, habeenkaa miyaa baxday?
Walaa maxaa bixi karaa? Dee habeenaan aroostiga way jirtay, laakiin ma garanayo habeenka.
Waaye.
Hadduu doono.
Arooskaas yaa ku bilamiyey, yaana lahaa?
Waxaa lahayd gabadh ciidagaloon saaxiib nahay, walaalkeed buu ahaa.
Wiilka gaariga soo qaadayna yuu ahaa oo aroos ku keenay?
Ma garanayo arooska.
Arooska yaa ku keenay, guriga kaa soo qaaday, gaarigaas yuu lahaa?
Arooska Reerkaas la socday.
Wiil baa ku soo qaaday, soo ma?
Maydii hablaha soo raacay.
Laakiin darawalku yuu ahaa? Wiil soo maaha?
Diraawalku wuxuu ahaa arooska walaalkii, inan yar buu ahaa, ilmo yar.
Arooska walaalkii, good. Arooska walaalkii baa ku qaaday, aroosku ku geeyey, yaa ku soo celiyey? Gaariga ku soo qaaday yaa lahaa?
Isla isagii uun.
Isla isaga un. Arooska dhexdiisa yaa la ciyaaraysa? Kooxda gruupka la ciyaaraysa yaa?
Keligee baan ciyaarayn, sawiradana isagaan u diray de.
Kaliga adoo mara waxaad baa tamana kaliga ciyaaraysa. Sheego, yaa la ciyaaraysa? Yaa la ciyaaraysa?
Dee fool baana walaalo, qof 7 bilood qof la ciyaari karaa buu iska taagnaa meelahaas uma iska farfadhiyo.
Meelaha un baa fadhiday. Yaa sawirada kaa qaaday? Wiil kaa qaaday yoo ah?
Moobeelkaygan saas kaga qaada.
Kuwii kale oo taagnida yaa kaa qaaday?
Dee kaamiradaha kii arooska sawirayay.
Kii arooska sawiriga, kaamiramaanka hadhowna WhatsAppka kugu soo dira, soo ma?
May, caruuska ay soo diray.
Halkee kugu soo diray?
Ma WhatsAppkayga mu garanayn, caruuska ay soo diray.
Caruuskaa WhatsAppkaaga haya, caruuska kuu soo dira sawiradii.
Dee caruuska walaashii baan saaxiib nahay.
Ah, xagee baa lagu dhigay arooska? Halkee buu ka dhacay? Meesha lasoo dhowgaas.
Wuxuu ka dhacay xaafadayga agteeda, Seerbida, xaafad la yidhaha Jigjiga ku taala.
Jigjiga. Heesaha badanka ka baxayo iska duubaysa ku ciyaaraysa heesabaa ahay?
May, hees isagu ma jeclaba, hees ma isku duubin.
Day waa kaa timaha ku qaabanaa.
May, ma qaawanayna. laakiin May, walaahi may kabyar baan marsan.
Hee, qayb baa qaabanayd laakiin.
Adigu ma ojidiisa dee maxaa iga galay? Ma noloshaydu Ilaahay bii siiyey walaale, waa caadi.
Ama dhar khafiifa iyo wax xirnayd.
Munaa idin kubday.
Ila waa odayaashu waxaas waa ka masayri. Ama dhar khafiifa iyo waxaa xirnayd iyo gabadhaa dheer.
Wixii arooska lagu tegay.
Inna lilaahi wa inna
Laakiin walaahi hoos ilaadaaba maanta ka fikira, waa iga labtaa walaahi inaan islahayn ba intaasu ka kacay.
Waa belo. Timaha qarso, timaha qarso. Haye, arooskii isla inankiiba kaa soo
Sidaa
Waxay ku qabsataa xisaab baad hor dhigtay.
qaaday. Waa xisaabo adduunta, waa wixiiba isla Waxaan waa basel, moogta, waa iswada leeyihin.
Celiso wallahi.
Waxaan waa dembiyada xaliyey adduunka, waa yaabaysaan. Kuwo waxaa jira dowladeed baa jira xaliyay anugu. Haye, ku soco. Marka odaygii Jealousy, jealousy, jealousy iyo arrin kalea jirta oo hadda lasoo gudbiyey.
Sidii ma ahayd.
Arrintaa kale adigu ma sheegaya mise anaa sheega?
Sheeg, sheeg.
Habeenka sawirada footada yaa la aada habeenka?
Maxay?
Footada, sawirada, meesha sawirada.
Hee.
Yaa ku geeyey?
Sawiro maxay?
Meesha sawirada footada lagu galo dee.
Dee arooska maa la iskaga dhex qaadin?
May, tii arooska waa laga soo tegey.
Haye.
Maalin dhexdaas ma jirtaa intaa labisatay aa meel footo aadeen adiga asxaabta?
Maya, maya.
Malaha cashay ahayd.
Oo sameeyay moodaya goormaa foto iyo goormaa foto ugu dambaysa
Malaha casho miyay ahayd? Maqaaxi? Maqaaxi miyay ahayd?
Oo sida waxaas iska daa, ma garanayo.
Maqaaxi ahayd, hodheel bay ahayd, hotel.
Haa, hodheel, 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 hodheel.
Ah.
Waaye. Footadii ma mar hore ahayd, waa ilaawe, sorry. Waxay isku generation baa u malaynay. Sii daa Bishaaro.
Una maxaan sii daayaa?
Calaa kulli xaal, haye, odayga haye waa yimi.
Odaygii Hargeysuu yimiday.
Haye, isagoo bidaar leh.
Isagoo maxay toolay naag ku guursaday. Hargeysuu yimiday kadib gabadh buu guursaday.
Gabadha guursadayay tahay?
Xamar buu kasoo guursaday, Hawiye taa maleyna uu furay laakiin.
Adigana dee mobeelkaaba lagaa furay, waa adigii berigii lagu furay.
Odaygu odaygu waa ka ballaadhin weyn.
Anigana moobilka laga furay laakiin moobilka iga furee.
Armaajadii iyo wixii ma qaatay?
Biilkana may walaal, biilkana uu soo diraa wakaas.
Odaygu imse guura hore soo maray?
Walaal, wuxuu soo maray malaha 10.
Yaa.
10 baan u malaynaya.
Oo dee waa yaa 10 ah. Awlaad meeqaa u haysaa?
Waa nin guriga macaan.
Awlaad meeqaa u haysaa?
Inan baan u hayaa.
Inantiisa waa biishaa, waa jecel yahay, soo ma?
Inantiisa walaahi walaa waa bisha, haa, bilaadan ugu fiican yahay.
Adiga marmarka qaybtooda oo xaaladda kugu xunta makaa dhisaa?
Haa walaahi, haddaan muskaalkayga arko walaa waxbuu soo diraa. Anaa baryo badan.
Ma jiraan, ma jiraan, laakiin su'aalo iyo ma kuweydiiye, ma lagu qabaa iyo soo laabanaa iyo
May walaalo, may guursaday ba isaga haddeer imika waxaan kala tegnay laba iyo saddex iyo laba saddex iyo warda bax sii buskud sii.
Ugu yaraan labaa ka dambeeyada.
Saddex iyo labaatanka bishii koowaad baan kala tegnay, hadda malaa shan dumar u maraya.
Yaa.
Adigana gadaal ma guursatee?
Ani gadaal waan guursaday, haa.
Haye, yes, guursateen?
Mid yar baan isguursanay.
Yuu yahay midka yarkaana waa ka waash?
Jamaal.
Biyomaalka halkay ka hesha marka?
Ya.
Amar iyo xaasil, biyomaalka halkay ka hesha?
Dee Hargeysa.
Hargeysa muxuu qabanay? Maxaa qabanaysa sina isku barateen?
Wuxuu ahaa askari.
Waay.
Aniguna anigan dee halkan jooga.
Waaye, laamiga shaaraca maraysa, haye.
Shaaracan maray.
Waaye.
Kadib waa isguursanay.
Shaaraca maraya isguursatee?
Haa.
Macnaha available ba ahayd, macnaha shaaraca ninkii kaa soo baxay inaad guursatid ya.
Haa.
Way de meeshaa ku celi.
Wasil, inantu waxay noo sheegtay markii u horreysay inaanay bishii u dambeysay aanay jiifsan.
May ninkan saddexaad oo biyomaalka shaaraca iska guursan maxay ka wadaa?
Alla maad iga daysid haddaba hoosida.
Wadda calasha.
Te maya, de ku soco de, ninkan ku soco.
Kiiskani waa gubataa, waa gubataa. Qof aan hadlayninoo iyadoo loo dan lalina hadal idhaaf idhaaf.
Ninkii?
Dee caadi u sheekee qalbi, maxaa kaa qaldan?
Ninkan ay hadda ka dacweynayso waa qolama soo yuu yahay?
Isxaaq weeyaan.
Isxaaqe, Isxaaq Cara. Waa habarta iyo odaga, soo maaha odagan?
Odayga weynanta inanta dee, haa, walaashi weynanta.
Ma ubad bikaa ubadkii imisay haystaan, hal mise labo?
Walaa midh bay haystaan.
Mid baa haysta. Midka halkee buu hadda iminka joogaa?
Yaa walaa?
Iminka halkee buu joogaa?
Kee?
Odagaan.
Kee wey odayga inankan?
Haa, ilmihii yaraayo lagaa qaaday dee halkee buu joogaa?
Wuxuu joogaa guriga ayadii.
Oo halkee ku yaala?
New Hargeysa.
New Hargeysa maxaa lagaaga qaaday?
Horta iyada reerkooda xaggay degan yihiin?
Sababta
Ma Boora may degan yihiin? Ma
Jigjiga walaala, Jigjiga. Jigjiga.
Idinku asal reer Jigjigaa baa tihiin, sabaroonka Jigjiga tagaa.
Haa. Haa.
Okay.
Sababta ninku kaaga qaada maxay tahay?
Aan ku yara fahansiiye haddaba.
Hee.
Ninkaa sheekaaladooda markaan kala tegnay bishii adu 23-kii bishii koowaad.
Haa.
Ayay carruurta ayaydoodona xidhiidhin jirtay.
Way.
Tiri gurigii carruurtii baa bannaanay, ma ku haysanaysaa?
Waa si tahay.
Waxaan kuri hooyo waa sax.
Haye.
Gurigii qol bay iiga bannaysay. Shan qol buu ahaa, laba qol alaab baa taalay, laba qoloo kuray baa deganayd.
Waa gartay.
Qol bay ku siisay.
Qol bay siisay, qolkii baan alaabtiida kusoo gurtay, lacagtii xitaa oo iga bixisay Jigjiga lagu soo qaadayey.
Waaye, qolkii baa isku soo shubteen.
Qolkii baan isku soo shubnay. Markaan qolkii isku soo shubnay een sidii iskaga deganayn ayay hablahan igu yidhaahdeen, hablaha midhna sii.
Hablaha midna sii ilmahaaga.
Noo kala qaad.
Yaa ku dhahaya?
Hablahan. Gabadha Madow, gabadha madow carruurteedida waa.
Habluhu hablee? Maamadan?
Haa.
Maamadana wax ku tiraahda ilmahan oo kala qeyb.
Haa.
Haye.
Kadib waxaan kuhi, walaalo, waa hablo. Aduu markii anigana dee wanaag baan u arkayey, maadaama gurigoodiina aanu markuu dee wanaag jiro carruurta waa caadiyo, guriga ay joogaan badee waa caadi, faamiligu waa kala qaadan karaan markuu wanaag jiro.
Haye.
Waxaan kuhi waa islaanta weliba ilaada waxay ku tiri, oo inanta yara weysida hayd biyeyso sodohday hooye iska dah inaga jaarka ah.
Waaye.
Waayahay baan ku idhi oo gurigaygii baan iska tegay, midhan aan kala unbaan madrasada keenaa. Waxaan la hadlay walaalkay, saan ku walaa midhiyo inan yar ii soo dir u dhalay.
Haye.
Inantii yarayd buu ii keenayba, isagaaba ii keenayba.
Waa say tahay.
Labadii hablood baan ku habar tayar markaa ugu yar waxay jirtaa adigu 4 sani jirtaa agoonta.
Waxay kuu tiri buskud.
Sii buskudka. Kadib waa inantii yarayd baa inantii kaxaysa, maadaama inantii kale aan guriga ayideed kaga nimidnay.
Waa gartay.
Sidii u ahayd ayay inantii yarid isbedeshay. Jimicii khamiista ma ku dhahdaa, hooy ordaysa soo raaca oo isku tega.
Haye.
Darsadana isku aragnaa.
Haye.
Sidaan anigu xaaladan caadi u moodayin bay inantaydii yareed markaa 7 jir weeyaan inantaasi weyni. Ana kuri, hooy, maxaa kugu dhacay?
Waaye.
Hooy, waxaa la ii sheegay inaad aabahay dishay.
Qaabkee?
Oo dilaa tahayba.
Qaabkee?
Aabbahay hooy adaa dilay, annagoo yaryarna hooyo waadna daadisay. Hanoo soo ha ii soo dhawaanina, xuux baa tahay.
Brain wash baa lagu sameeyey.
Madarasadii bay iska oydaa, ma macalimiintii waan u tagaa. Markaan ta kale uu nusacaa u geynayo oo baan kudha xaaladeeda naagtan ka warrama, waxay ku dhahdeen nantan adu ma haysatid? Maya, ma haysto. Maxaa dhacay? Ilmahaaga yar uu iska oydaa, emotionalkeed markasta uu bedelaya. Ilmahan show maskaxdiiba qabrigiibay markasta qabrigay geeyaan.
Qabriga abeed bay geeyaan.
Anna ma ogiba.
Ku darso, waxay tiri markii intaanay Jigjiga geenna ilmuhu yaraa waxay tiri adigu hooyo xuux baa tahay, sooma kuma odhan?
Haa, wayga berigaana way iga baqi jirtay.
Okay, ku soo.
Yaa meeqa jir inanta heerta?
Inantu hadda 9 bay gashay, laakiin berigaa adigu waan isla soo jajabnay, 7 iyo 8 dhexdooday ku jirtay.
Halkee baa lagu hayaa inanta yarta?
Imi guriga ayeed baa lagu hayaa.
Halkee ku yaala?
Nuyu Hargeysa ku yaalaa, Nuyu Hargeysaan aniguna deganaa. Horta sug, sheekadan kugu wadaya.
Haye.
Kadib hablihii baan kuri walaala si deetana waxay ku dhahdaan hablihii ka baabay soo qaataan banaameed waalan tahay nayaahe annaga inantayada yare naqan. Markaa labada hablood mid bay jecel yihiin, taasi jecel yihiin, aabaheedna waa u eg tahay. Waxaan ku dhaha walaal, taniba waa tan uu iska ooyeysaa. Walaal, waa walaale, carruurtaha kala jaa. Aniga haddaad sidayda walaal aan u xumahay, haa ii sheega, anigu waan qof weyn baan, wixii waan fahmayaa. Ilmihii walaal niyadda ha ka dilin, ha odhanin aabaheed uu fiicnaa, halka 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 adigu soo kamaad qaniinin, halkaasoo kamaad qaniinin. Waxaan ku waan inantii reer laji bay leedahay, nabaro beri hore ku dhacay bay ku odhanay qolofta anaa fadhiya hadda qolofta iyadaa kugu dhufatay eedo annagaa ogeyn. Xaaladdii markay saa isku bedeshay, islaantii baan deetana kuri, hooyo, waad arkaysaa dhibaatada ay haysata.
الله أكبر، الله أكبر.
Casho ma farsanaa suuqiiba annagu waa maanta ba halkaasaan ka baxnay madrasada markii lasoo fasaxay, macallimiintii maba u dhigin duhurkii iyo nusa saacii bay soo daayeen, waxay ku dhan
Qaybta dhexe marka Waa soo gashay qaybta dhexe, waa xiran tahay, qaybta dhexe waa xiran tahay. Haye.
Qaybta dhexe way xidhan tahay. Anuu inantiirid waan kaxeeyey, emotionalka waan kasoo dejiyey, xaaladeedii waan sahabi kasoo dhigay, waan keenay.
Haye.
Gurigii oo qaybtii dhexe xidhan tahay baan imiday.
Qam.
Inankii baan garaa, waxaan kuhi: "Hooye, ma adigaa guriga meedaa qufle free meed haysaa?" "Haa, waa idii imanaya." Wuu noo yimiday isagii eedadii gabadhan halkan saaran.
Haye.
Kadib waatay igu tirnaa iqraay bay ku tiri: "Dharka xidho."
Haye.
Yaray. Waana kur waa inanta yar iska daa, waa is yar bedelan tahayo, bal aan nala joogtay, waana saaliso, waxba kama hadhin khamiistii jimcihii.
Haye, talaado wey.
Kulama joogaysa bay ku tiri, gurigan xaaraan buu ka yahay, inantan yaroo keligeed ma joogiso.
Haye.
Tan kale un hayso naabax tiire. Ana kuri teer ma baxayso walaale, iga daa haddaba, hay dhibine. Waa tabartaa iska ka ilaalaadisayba.
Dhab.
Ma maqlaysa?
Ku maqlaya, haa, ku soco.
Bartaa waa ta cunaha iska ka ilaalaadisay, cunaha markay iska ka ilaalaadisay, inantiiradna waa ta carartay.
Adigu maxaa qabanaysa marka?
Anu waxaan qabanayaa de maxaan qabtaa? Maan dili karaya? Ma dili karaye.
Maha dilina, mala hadasheed?
Yaa ayo ayaan la hadlaa.
Dhehdeed isdeji, shaydaanka iska naar.
May, wax kasta waan ku uri, wax kasta waan ku uri, isdeji waan ku uri, walaal maxaad iga doonaysaa? Inanta yar meel ma tegayso, berriba way ku imanaysaa, xilligan ha iga kaxayn, saacaddu waxay iskaga sii socotaa dee xilliyo dhexe, maxaa xilligan hooyadii inanta u kala kaxaynaysaa? Wax kasta anu waan ku leeyahay, iyaduna inanta yar baa u muuqatay, inanta yar bay gacanta saa usoo qabsatay, anigana gidaarkiisa igu sii jiidhay, way baxday, adugu inanta yar way qaadatay.
Waa kaa xoogtay gabadh, ilmahaagi waa lagaa xooga.
Ilmahay waa layga xoogay, albaabka dhexe uu xidhan yahay, waaniga ana ka daba qayliyey.
Haye.
Markaan ka daba baxayn ka daba qayliyey, inankii markii hore aan la hadlay oo banaanka taagan iyo laba kuray kale dhab aniga haysay, waana ku dhaha: "Faraha iga qaada, faraha iga qaada," tib haystaa. Marka gaari maan la dhacaya, gaari daaradda yaalma tibta saa ula dhacaya.
Ilmihiina halkee marka la geliyey?
Ilmihii way la carartay, labadii kalena barandaday fadhiyaan. Inanteed gurigii hooyadeed bay geysay, way soo noqotay.
Haye, adigana yaa ku hahaya marka, yaa ku hahaya adigana?
Aniga laba kuray ay hayo oo iyadu ay
Labadaa kuray oo iyadu eedow tahay.
Haa.
Haye, wajiraa cakaaro imaan waa adkaatay.
Deetana waa
Haye.
Deetana waa aniga waxaan ku uriyey inanta soo noqotay.
Inantaa soo noqotay.
Haa. Anigu maxaad iga soo doontay? Dee inantaydii ii keen banaankaas, anigu iska istaagay banaanka qolkiinoodii ka baxaya, inantaydii ii keen. Inanteeri hooyadii baa ku ooyeysa, hooyadii macaankii baa dhacay, dhiikarkii baa dhacay, way isku kaajaysaa, hooyadii baa u baahan.
Waxa ku dhahaysana waa maamadii madoobeed.
Waa maamadii wadeedada ahayd.
Haye.
Anigu waan qaylinaya, halkan baan ooyaya, maxaa igu kiin soo celiyey, maxaa igu kiin soo celiyey dasaan hayaa.
Waaye.
Jaarkee nagu soo wada yaaco, aniga mar ha laygu idhaahdo, mar ha tiraahde isakii cafi walaal, waan kaa gardaranahay.
Waxa ku dhahaysa isla maamadii hadda madoobeed.
Ah, marna ay igu tiraahde maxaan kugu sameeyey.
Haye.
Mar ha tiraahda naa maxaan kugu sameynay anagu.
Haye.
Waalii mirqa midaan u qaban garan wani kuri haddaba waxaad samaysaa waxba iguma inaad samaynine, inantaydii yaradii inantan siyaan iska tega walaal.
Waan gartay.
Inantan laguma siinayo warqad cad mooyaane, inantan oo lagu siiyo habeenkii xalay tegay bay ka tahay.
Adkaatay fuad inaa la rajaco. Haye.
Iska seexa caawana. Hay guriga intaa leeg baad haysataa, inantaa yara naqan baad noo quuri lade dhama waxaad aragteen saasoo kale. Annagu midh maanaan dhalin oo fanadan kasoo qaadana mar way isbedelaysaa xaleed, anagu ma midh baan dhalnay? Midh maanaan dhalin, adag kuwaasaan dhaloon haysanaa. Waa runa kuwanaad dhasheen ood haysataan, inantayda eedatu waa ka xumaatay, ima maqlayso, idinka ma iku maqashaa, aniga halkee iga maqashaa, indhahay faraa iga gelisa. Dee walaal hayaa inoo tarbiyeeye walaale, maxaad xilligan inantayda iga jiiday? Adigu waata xilligii tiri iska kay cafi, way iska tagtay habeenkii. Aniga ku dhahay orado, ilaahay baan kugu daayay, orado iska tag.
Haye.
Dumar baa qolkaygiibaba gashay, markaan idhi ilaahay baan kugu daayo, busta isku duduubtay, haddaan kaa tegaba laad cafido, qasab igu cafi. Waana kuhi walaal waay orada, inantayda yaradii soo kaxay, iska kay cafiye.
Waana qoftan, waana qoftan, waana qoftan.
Haa, waana islaantan.
Haye.
Waa tiigu tiri islaami waa kuwa aniga jikada iska tegay, dee iskaga baxay qolka iyadoo dhex jiifto le, ilaa lay cafiye ma baxayo.
Haye.
Anigu jikadii baan iska tegay, carruurtii baan wax isleeyahay caano qasqaso. Islaamii baa iga daba yimid jaarka, say ku dhahnaa Bishaare, Ilaahay maad ka cabsatid ood iska cafidid, inantaada way kuu koraysaa, meel kaama tegaysay, islaantana dhiikar bay leedahay, inaga cafiba ha naga soo kacday. Waana ku deetana anay gabadhan was garanaysaan ku leila walaal macaan, anigu Jigjiga horta baahiigamay keenin, balaayana igamay keenin.
Haye. Waay.
Hooyadaabaa dhowr jeer ii timiday, adaa ii yimiday, waad isoo bariday, wanaag baa idiinku yimiday, carruurta waa idii keenay, bartaa buurtay saxaaqa idiila joogaa. Anu weliba habeenkaa waxay ku tiri ma ehel baad leedahay, xaggeed carruurta la qabatay? Waxaan deetana kuwa adiga xitaa ii gaadhay inaan ehel lahayn, ehel idinkaa anigu meliisoo ma aha, idinkaabaad ii go'ay bade ee maad carruurta ii deysa idii wada haye. Adu inanta yareed sidiiba bil ku haystiin. Oday adeerkaya oo ogaa xaaladan u sheego, saan ku adeeroy, anigu gurigii dee saasaa igu haysata, inantii yareedna saasay iga unii keen. Jimcihii khamiistiina waa la iga jaray inantii yareed madrasada haddaan ku arka xitaa hablihiyo ag fadhiyo aniga i huruufaya, dumar ana waxba ku samaynba dee, tan iyo inanta kale walaalino sabaax la saa la ii huruufaya, dhega hadal saa laygu wado. Adigu caalimiintii aan u sheego, waxaan ku uri xaaladaas ay haysata.
Waay.
Ilaah kuu gargaara bay gu dhahan, dee idinkaa family maxaan yeelaa?
Duco un baa ku awoodnaay.
Waa kaas, duco ma ku weydna. Adigu inantii kale labadii yarada habloodna way kala go-een, mid anay raacday, midna iyagay raacday. Jimcihii khamiistan ku dhaha raactan, way ka baqatatay kalena. Kadib maalin kalan bay iigu tiri tan yari, hooyo, anigu inantayadii yarayd baan doonayaaba.
Tii yarada kula joogtay.
Haa.
Waaye.
Bartanaanu dee waana waa cabsanaya, gurigeedii ma gala karayo.
Fuleed xaar weyn ilmaha waa ku jira meesha. Haye.
Ilmahayga ku jira mindiyara baan iska qaataa, guriga baan iska gargaraacay, laba dumarna waxaan kuri kaalay raac.
Mindida hoos baa gashat.
Mindidan halkaasan gashaday.
Halkee?
Dee halkaa yara hoosan gashay dirac hoostiisa, guriga baan gargaraacnaa oona laga fura, kaasoo kale istaago. Islaanta markaa ka salaaman kuri hooyo iska warrama khayra, tan yar baan wadayo, bal ka warrama tii yarayda kale, way fiican tahay. Oo islaantina waatay ku tiri hooyo dee anagu carruurta ma xumayno. Markaa islaantu waa masaakiin, waatay ku tiri anagu hooyo carruurta ma xumaynayno. Waxaan kuri waa run hooyo, ma xumaynaysaane, laakiin hooyo bal ha isla joogaan dee gurigan guri uga roon leenan uma hayo manaan dhalin, idinkaa dee hooyo idiin dhalay. Haayo waa run aduu islaanta baa
Mindidiina waa wadataa.
Mindidiina waata inan marka aan dumaashanaba islaanta dee gadaasheeda saasoo kale uga soo baxday. Waa say u socotay anigay gujisay ku tiri naayaahe waxay toolay aduunbaa dee dhalay le, annagu ma anagaa dhalay, annagu maxaan ku falaynaa, khasi caleeg kabiyo xaarkad waa laisla tuuraa. Ani kurde walaal waayahay siiya iska wada kaxayste.
Maadan Xanaaqinoo mindidii la soo bixin. Haye.
Sug sug, horta mindi lamaa soo bixine, mar labaad bay haddana igu soo celisay anigoo islaanta isla laada saa markay tiri bay fusuulkaasi halkaa ii gala. Deetana waan calaliyey, suunkii baan calaliyey oo isla soo degnay, kaabad baan isla saarnayna.
Innaa lilaahi, gowsaha leedahay gowsa yar yar maaha. Haye.
Kaabadii waanu isla soo dhacnay, halkaasoo kale aanu isla jiibsanay. Mindidii baa iga soo dhacday markaa aniga mindidii aanu cidna kumaan dhufanin.
Haye.
Mindidii baa iga soo dhacday.
Waa garta.
Mindidii markay iga soo dhacday, laba dumar aan wataan kudhan jaar nahay, aan kuri labadii carruur kale ooye balkaale jaar baa tiina, dee carruurta reerka isku ay fahmaan. Labadii dumar ahaana mindidii markay arkaan bay naxeen, aanu bay qabteen. Laba kale guriga joogaan aanu bay qabteen. Inantii mindida anay igu soo qabato meelahaas iga qaban doontaaba mindidii tayadii baa laygu qabtay.
Mindidii xaarka aa wadata ilmaha xaarka iga titiraysa.
Mindidii canjeeradan ku dubanay bartaas adoo lagaga qabtay, markii dambena waa la tuuray.
Intii canjeero.
Adu Gabadhii meelahaasay nabar igaga dhufatay, iyadana suulkan ka qaniinay.
Iyadana suulka ka qaniintay.
Gacan kale laakiin iskumanaan gaadhinba, sidii baa naloo kala kaxeeyey. Anu guriga markaasaa u tegay, mindidii baa la qaaday.
Maamadan adag ku haysaa, maamadan waxa huruudda qabta.
Ya.
Maamadan waxa huruudda qabta meesha saaran aday ku hayhaysaa.
May, tani ma joogto, way dille hadday joogto tani.
Libaax madoobaa meesha ka maqnaa. Haye.
Alla hadday joogto naagtan way dille.
Waa tii ilmaha kaa qaaday. Haye.
Haa, may joogto.
Waaye. Hubkay sidatay baa lagu garaacay.
Stationkaa la Geeyey, stationkana la geeyey.
Stationkii baa lagu geeyey. Hee.
Haa, stationkii u yeedheen, xaajiyad dhan baa i timiday, anigoo isle dharka dhiigga laa iska saaro, dhabanka duhur bay ahayd u dhiigayay. Kadib waa kuwa askarigii oo kuwa lasoo heshiisiinayana mari. Marka carruurta adeerkoodna uu la socdaa.
Carruurta adeerkoodna la socda. Waaye.
Banaanka bax.
Carruurta adeerkoodna markaa waa la socdaa.
Waay.
Oo adu waan raacay qoladii, mabaan diidinba.
Haye.
Waayo stationka markaasaa u tagnay, asalaamu calaykum, ninkii igu dhisaay eegay dhiigga halkaa arkay, sugu walaal maxaa dhacayo? Waa loo warramay. Markaa waxaa lagu yidhi inantan iyadaa dhashay, inantan inagu soo weerartay. Inanta yaridunbu ku yidhi adeer wareeg.
Halka wareeg.
Hooyadaa wareegin buu ku yidhi.
Haye, maasha Allah, go'aan fiican.
Inanteeda aniga markay iisoo wareegtay waa ka yidhuun qolalkaa kala gala, faamiliyadiinana u kala yeedha.
Haye.
Anugu aniga warramay ku dhida carruurtan waa agoon anaa haystay, markaan u yaro wareegtaba reerkan way igu soo diraan, anigana marka dambe gacan bay i saaraan.
Haye.
Waa kii wuri inantaada kaxayso, idinkuna xadhig, idinkuna xadhig.
Wuu ku hiiliy ninkaa.
Haa walaahi, walaal waxaa yimid walaalkood, carruurteyda adeerkood, inankii inan weyn oo reerka joogay baa yimid.
Ninkii haddeertaan meesha saarnaa?
May, inan kale.
Haye.
Marka annaga inankaa xidhiir yar baa naga dhexeeya aan xoogu adkayn.
Oo noocmaa?
Xidhiir jacayl baa naga dhexeeya.
Ya.
Xidhiir baa inanka annaga naga dhexeeya.
Waaye, ku soco.
Inankii deetana markuu yimiday waa ka yidhi horta carruurtaa inantaa ha laga soo daayo.
Haye.
Rifeeta horta nala jaray, rifeeta nala jaray, dhakhtarka weyn baan la geeyey, adna gacantii waa lasoo dhayay, anna wejigii waa lasoo dhayay.
Haye.
Inankii baa yimiday, inankii waa ka yidhi labadaba anaa ka mas-uula.
Labaday ka mas-uul tahay, gabadha iyo ilmaha iyo gabadhaba?
Walaashii.
Walaashii.
Iyo anigaba.
Salaamu calaykum adigu.
Haa.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ninkan macnaha inuu ku dumaalo camal baa iskula socotaan, xiriir jacayl baa kula dhaxay ninka dhexeeya.
Haa, weli maanaa isguursan dee inankan.
Weli midin isguursano laakiin
Weli maanaa isguursan, laakiin heshiis baan ku jirnaa, heshiis baan ku jirnaa.
Haa, laakiin arrin sheekadaas mar gooniya iga shekeynaysaa.
Haa.
Haa, saxdii waa tahay, ku soco.
Haa.
Waa odaygii waa dhintay, marxuumkii waa dhintay, oo gabadhan waxay joogtaa gurigii reerkii wiilku ka dhintay bay la joogtaa. Qol baa la siiyey. Qolkii markii la siiyey, dadka long story short wax ku fahma, markii mataqaanaa qolkii la siiyey gabadhii, gabadha madow baa u timaaday, ilmihii bay ka qaaday. Ilmihii markay ka qaaday, daf waxay samaysay meel waxay u geysay hooyadeed ba u geysay oo nool. Gabadha meesha ii saaran baa hooyadeed u geysay. Markay hooyadeed u geysay, midaana mataqaanaa mindidii canjeerada intay soo qaadatay halkaa soo gashatay. Maalmo kadib bay tirahda, bal ilmihii baan soo fiirinayaa ee dhibaatada ku jiro. Ilmihii bay tirahdaa, "Ah, ma u tagi karaa ilmaha isiiyo?" War ma rabna ilmaha, maana dhalino. Gabadhan hadda waa iyadii haddii la gugujiyey oo mindida lasoo mindida ka dhacdayo, haddeertaan waa iyadii xabsiga ku jirta, waa iyadii wiilka kale si yara sheeko sheeko uhin iha uga dhaxayso. Xabsiga waa kana isaga dhahay anaaba ka mas-uula. Haye, halkaa kasii wad.
Inanka waa ka yidhi aniga ka mas-uula.
Waye.
Inanka askariga ku waayahay la bax.
Kuwaa ila bax.
Inantii waa ta tirmay dumaashidey, anu waxaan doonayaa in inanta lai xukumo, mindibey soo qaadatay, lai xukumo, maxkamadda lai geeyo.
Haye, haddaan cafiyaba.
Haddana afiya waana kulmay dumaashi, iska raali noqo dee, qalad bay ku dhacday. Anu dee cafis baan galay oo carruur yaryar baan wataa.
Haye.
Qaladna waan leeyahay, mindi baad soo qaata laleeyahay, qalad mindidina waxba kumaan qaban. Inantuana kuri walaal may xukuna may daa, laakiin anugu raali noqon ka wada baxna meeshanayna mari nagunbaa dumaashiyaha. Adigu inanka walaalkood baa yidhi ma jirto xasiin na dareera, anigana gaariyar buu igu soo qaaday, iyagana uu soo noqday. Adoo aniga inantaydiina uu soo qaaday, labadaydii hablooda kale gurigaan deganayn buu geeyey. Wuxuu biilkaanaa siiye, gurigana ay degan yihiin, waxba kama qaldana, reerkan anaa ka mas-uulo, wadan kala marinaya, nin weyn baan ahay de. Sidii baan adu kusoo kala baxnay, 3 sana sidii ku kala aamusnay.
Haye.
Hablihii 3 sano sidii ku kala aamusnay, gurigooda hadday geeri ka dhacday ma tego, kooy kaygana ma soo galaan.
Haye.
Hooyadii baa
Laakiin xilliga dambe waxaa ku yimaada wiilkan asla sheekaystaan ba ku yimaada.
Wiilkana isla sheekaysana, teleefonkaba sidii hore xitaa maa isbedelay dee, walaalihii buu raacay, laakiin
Magicii wiilka, magicii wiilka, magicii?
Mustafa la yidhaha, Mustafa.
Mustafa. Bal sheekada dhanka halka iga qabo, bal inaa iska lahaysiisid baa rabaaye. Mustafa iyo adiga Sheekadiina shiishaada meesha kowda shacda ka bilaabatay noo dul istaag.
Shaad waxay ka bilaamatay. Anigu carruurta yarar berigu aabahood dhintay, hooyadii baan la qabtay.
Jigjiga iyo meelahaas la aad.
Jigihii meelahaas la tegay oo soo guursaday, waan soo laba noqday.
Waaye.
Laba noqodkii kadib uu xiriiriyey inankii imuu xumaynin, soo dhowow buu yiri, walaal macaan, shalana dee naga tegay, maantana waa kaas, carruurta inoo hay, waan kugu biilinaya. Inanku imuu xumayn. Inanta laftirkeeda imika saaran laftirkeeda abaabulka guurkayga waxbay kaga jirtay.
Adiga iyo Mustafa.
Haa, laakiin reerku sidaa ay u wada tukanayaan bay marka dambena usoo wada jeedsanayaan.
Haye, meel fiican bay noo maraysaa haddeer, haye.
Haa.
Muusan ku bahalkayn oo Jigjigoo dhan buu kaa warhayay, haye.
Waa kaa.
Sheekadii bay maraysaa iyo xiriirkii jacaylka iyo goor uu soo bilaabmay.
Xiriirkii Markii dambaan adugu markii dambaan dee ayaan sheekaysanay.
Haye. Mise kusoo bandhigtay mise adaa u bandhigtay kuwa ka hel?
Markii aan soo noqday. May may. Dee may, anigu waan ka xishoonay, miyaan hadli karaa anigu? Inanka ma isaga soo bandhigta.
Haye.
Aduu sidii baan ku sheekeysanaynay.
Waa jeclaata markaa.
Dawanshkaa walaahi danteyda ku jirto, carruurta yar buu adeeru yahay moogti.
Haye.
Carruurtana dee hadduu adeeru yahay, isaga ninu dhaamaa mu jira.
Waa mid nin u dhaama ma jiro. Sariirtuu aabihii ka kacay oo ka dhintay inuu walaalkii ku seexdaa taasaa xoogaa yara macquul.
Hade Aniguna mana hadli karo, waana soo guursaday. Dee hadduu inankaasi saa igu doonayo, abaal unbuu igu leeyahay, miyaan ka hadli karaaba?
May, haye, marka xagee beladu ka dhacda marka?
Beladu walaal waxay ka dhacday siduu ilahaa aan siiro barano, sheekadii ay u socotay, u socotay, u socotay, waa nagan hablahoodii isfahmiba weynay. Ha reerkana habla
Iyada dagaalkaba kas dhacay socdaba.
Ya reerkana hablahaasaa maamula.
Iyada dagaalkaba ka bixi laadahayba.
Reerkana hablahaasaa maamula. Hablahaasna inantii yarayd edebtii baa ka xumaatay, iyaguna ma arkayaan oo hablo weligood may dhalin, mabay guursanba. Inantayr markaan soo hadal qaado, dumarkana waa isdirirayna. Markaan ku dhaha walaa inantayr way baabaaday, tan kala qaata, tanana soo yara adkeeye, iska daaya, edebtii baa ka xumaatee. Wuxun bay yidhaahdaan meyi, tani waa way maskiinad weeyaanoo waad gumaysanaysaa.
Haye.
Aduu reerkii 3 sana sidii ku kala aamusnay.
Haye.
Markaan sidii ku kala aamusan, hooyadii baa xitaa timiday. Hooyadii waxbay ka dhegeysan, waxay idhaa maynantaas anagu saasaan ku kala jooganaa. Waa sax baan ku dhida, anu guriga iskaga jiray, carruurteedana iska haysanay. Sidan sidii u haystay ayuu inankani soo degay. Iminka sawirkiisu halkan saarnaaba ayaa ka yimid Australia ka yimiday. Waa kii guri walaala jimciya khamiista aan hablaha yar aan hooyo soo tuso.
Soco, kiiska ku soco arwafnaa.
Mood baan ka dhex hadlayaa, mood baan ka dhex hadlayaa. Ku soco, ku soco. Ma gabar yar iyadoo yar nin walba dumaalkeeda soo carcararaya.
Wuxuu igu walaala jimciya khamiista aan walaal labada
Haye, ninkanna waa kaa helay.
Labada walaal labadaa cisho buu guri jimciya khamiista aan hooyo soo tuso. Waa aniga warramay kur walaa hablihi waanu istirinaye, niman heshiisiisid anaaba u gegeyn lahaa, anigu gurigii ma gali karo, xidha muxarib baad naga tahay. Oo islaanta xitaa dhakhtarada haddaan ugu tago waan kuuri halkaan bay iska kilaalaadinayaan hablihiinu. Mid aan islaanta igu duldulin ma jirto, mar indhaha loo qalay aman hal baan ugu tegay.
Ninkan waa yimaada, haye, adiga noo celina, diba noo celina. Ninkan waa yimaada, haye.
Dee may, inankii baan anigu sheekadii uga sheekaynaya.
Ma ninkaana uga shekeynaysaa oo Australia ka yimaada?
Inankanan uga Inankan Australia ka yimid baan xaaladii la socodsiinaya.
Waaye.
Waa kay guri maya wala hablaha iyagu eedadegiina naga daayo, anigunbaa kuu geenaya, anunbaa kaa qaadaya hablahan.
Haye.
Waa sax baan ku uriya, kaxayso.
Markaas ilmihii kaloo haray baa u dhiibta aa haysay.
Inantii weyneyd way isbedeshay. Labadii hablood ee labadiiba anaa imika haysta markaa haystidii.
Goormaa soo qaadatay midii kale? Laba soo saddex muuse saddex mise labo?
Waa labo.
Ilmuhu labo goormaa la soo wareegtay ilmaha isagoo kaa maqan baa ogeena gabadha ba oo xabsi gala adigoo xabsi galay. Hamid waalan gabadhan yartaa.
Horta waan ka baxay malaaqadka. Ma waali ma adaani fahmayn dee.
Hee.
Sawta stationkii laygu soo siiyey.
Markii stationkiiba lagugu soo siiyey, ninkan baa labadii gabdhoodba kaa wada qaada, sheekadii baa ka dabageysay. Haye.
Aa, waa laba hablood ee Isxaaq, waa laba hablood.
Labadii hablood ba u dhiibtay ninkan bidaarta le. Kadib maxaa dhacay? Soo gabagabay, soo koobo.
Dee waxaa dhacay inantii Khamiista Jimcaha siduu u kaxaysan jiray.
Hee.
Tii yarayday kaxaysan jireen labadoodii, tii yarayda markii horena naagaa isku dirnay, ayadoo isbedesha ayaa markasta markuu keeno way isbedeli jirtay, anu maan fahmi jirin. Inankii baan dabeetana waanu isku dirnay haddana inankii iyo inama carruur kuray kale usoo dirdiray. Waxaan ku walaala inanta yar ma fahmeye, iga daaba ha kaxkaxaynina.
Inamada labada ibnood ma fahmaye, ha kaxaynin ba ilmaha iska daa.
Inama haa, inanta yar ma fahmo, marka la kaxeeyo way isbedeshaa, maray tiraa waan cararayaa, maray tiraa hooyadii ma doonayo, adu way isbedeshaa inanta yar marka la igu soo celiyo anu ma fahmaba. Inanta yareed uu ii daayay inankani 3 bilood iminka, muddo 3 bilooda muu kaxaynba.
Haye.
Kadib Ramadaanka 10-kii dambe, ma garanaysaa?
10-kii dambe oo iminka ahaa, haa.
Ayuu Mustafa ila soo xidhiidhay.
Waa gaarta.
Wuxuu guri walaal waxaan doonaynaa Jimcihii Khamiista inaad hablihii noo keento.
Haye.
Waxaan ku walaal hablaha yaryar anuma keeno dee, gurigiina ma soo gelaye, waa idii soo dirayaa, laakiin halkaasaan soo gaadhsiinaya, wax gurigana waxba iskuma jirnaba. Jimcihii Khamiistiisa ay ugu tegayeen bay 10-kii dambe Ramadaana noo soo gashay.
Waa garta.
10-kii dambe Ramadaan inantii waxaan ku habeenka ciida un ii keena labada habloodba. Waa anagii Jimce ciidnay, waxaba ii keeneenba Arbacadii bay ii keeneen. Arbacadii markay ii keeneen inantii yarayd cashadii bay diiday habeenkii, waxay tiri maba doonaya anuu casho, way seexatay. Anna waa iska daalanaa, mabaan qasqasbinba. Maalinimadii kale ay tiri quraac ma doonayo, halkaasoo kale ba iska tiri heblaayo ay taabatay way dishaan.
Islaamkeed maraysaa.
Maya, ilmihii cashada diidaan maraynaa intii aabaheed reerkaa loo geeyey kaxaysteen.
Aa.
Okay.
Kadib inantii yarayd anigu maanta dee maalmihii Khamiistii Jimci, waxaa Jimci baa la ciidayay, waan iska mashquulsanaaba. Carruurtu bay kolba tiri hooyo heblaaye, anigu gurigan daahiye ku xidhxidhay, waan mashquulsan, hooyo carruurta heblaaye maxay igu le naaro cuntadaada iska ma cunayo. Cuntadii bay igu daadisay. Maqribkii adu markii la gaadhay xilligan oo intaan la eedaamay 5-tii oo xogaa ahayd ayaan dabeetana kuna horta kaala maanta maxaa isla dhidhibaysaa, noo kadeedaysaa, naga fadhiiso ayadiin. Waaba taaba halkana boodbooday, cagihii isla dhacday, daaci daac dhaanku maxaa ku haya markaa? Waxba ima hayaan, way boodbooday. Markaa beed yar baan u kariyey, lix maro beedaan u kariyey, ciid baa soo dhow, waxaan isleeyahay sir farxadda iskaga ciida. Waata uun iska soo jartay ee waad qaylo badan tahay oo albaabkii bay ka boodayba. Albaabkii markii ka booday ee saa loo eedaamay een aniguna biyo iska cabay baan Mustafa garaacsan ku walaa inanta yareed maad aragteen?
Osil waan caajisnay. Wax eeg, wax Osil muhiimadii iyo in kiiska la kulaliyo, dadkii la wacwaco oo la keeno oo
Dee dhegeyso horta dhegeysahan soo kufiya sheekada waa laga
Hada waan caajisnay wallaahi.
Haye dhegeyso, lama caajisay, imika dabkeeda ka duulayaa.
Bal wax kul noo sheeg.
Haye, waa aniga Mustafa garaacay.
Ma sheegaysa Mustafaan garaacay, biyaan soo qaatay, caagad Jimlaa baan soo qaatay.
Mustafaan garaacay. Mustafaan garaacay.
Sheekadeeda waa Haye.
Mustafa garaacay. Haye.
Haa, Mustafaan garaacay.
Osil waan ku arkaa.
Inanta yareed walaal meed aragteen Mustafa?
Haye.
Haye, inta yareed waxaan toolay
Inaan isbedbedelo mooyaane waan daalayna.
Inanta yareed soo gogosatay.
Aniga Osil baan isbedbedelayna.
Inanta yareed soo gogosatay, inanta yareed saan u gashay, inanta yareed sidan, inanta yareed sidan, inanta yareed sidan. Warda inanta yareednaa dhale imikaan dilaya ayay keen ma kuuri diinta hooyada halkaasaan kaa tooganayaa buu yidhi.
Dhufdhac dam.
Haa, waa kii toogtayba.
Baga.
Maxaa baga?
Haye. Deedna.
Ma deednaa taagan dee oday yaro adeerkeen usoo sheegay sheekadii. Markaa adeer usoo sheegay waa talala hadlay, waa ka yidhi inantaa maba inantaa gurigaa maba keenaynaba.
Haye.
Inanta way dishay, way gogoosatay, nabaraa ku yaala, saanba u gashay, saanba u gashay.
Sax.
Dee ma noqonaysa adeer haddaba haysta, laakiin Jimciya Khamiista bal hooyadeedu geeya.
Haye.
Hawd baan geynaynaa, deetana waa iska soo tagnay.
Idhageyso, su'aal baan ku weydiinayaa. Mustafa ma isguursateen?
May, may.
Aawa sheekadii Mustafa iyo jacaylkii waxaad ka sheekanaysaa?
Mustafa sheekadii jacaylkiisu wuxuu uhi walaalahay baa istirtay, reerkan dumar baa maamulo, maana kugu odhan.
Haa, markaad jeclateen kadib bay dumarkii yidhahdeen naagta naga daa.
May, anagu dumarkan laftirkooda markii hore heshiis baanu hayna. Marka ana waa amar bay igu yidhahdeen, way amreen, waxay igu dhaha carruurtan iska soo wareeji, ninkana guurso.
Haye.
Waxaan ku uri dabeetana anu carruur aan soo wareejinayaa ma jirta, ilama waaliye.
Mustafa makana mise waa ka kale?
Mustafa ka kale way, sawirkiisa ma hayo.
Dee ka kalena tus.
Ma hayo sawirkiisa.
Dee kii sheekadu way ku socotay sawirkiisaan rabnay, maxaa qaldan horta?
Ma hayo, kan laftirkiisa way ku socotaa, iminkay soo galaysaa, dhegeyso.
Horta Mid kasto kiiskiisa ku socdo ma haysid sawirkiisa. Haye, bal waaye, ku soco.
Dhegeyso horta, kan uu ku socdaa ay dhegeyso dee walaal macaan.
Waaye.
Aduu ergadii u diido oo wuxuu ku dhahday adeerkii gabadha carruurta way dayacdaa, jaarkaa la soo weydiiyo.
Waaye.
Carruurta way dayacdaa, saasay u gashaa, saasay u gashaa, aniga jaarkaa nala soo weydiiyo, jaarkaa war noo keene.
Waaye.
Jaarkii baa laysoo raaciyey.
Ninkani wuxuu kugu sameeyey noo sheeg, haa, noo sheeg dee, nasoo gaarsii.
Ninkan wuxuu igu sameeyey dee inantii reer makaxmad baanu sheegay reerkii isla gala.
Baga.
Makaxmadda Hargeysaanu isla gala.
Haye.
Marka horena reerkan annagoo waddo kala marnoo saldhigga waddana dhul kala mariyay inanta yar reerka iiga geeyey.
Ha, markaad maxkamaddii isla tagteen buu maxkamaddii inan ku siisay, isaga u saxeexday mise adiga ku saxeexday maxkamaddii?
Dee Anaa laysiiye maya, laygu oradoo banaanka kugu siina, reerka family baa tiina, inantaada yaroo lagu siin war siiya inanteeda yar.
Okay, siya baa lagu yidhi maxkamadda, siya bay ku tiri. Maxaa dhacay markii maxkamadda ku
Dee ninkana la baxsaday, shan ninoo hubaysana banaankii bay igaga soo yaaceen.
Maxkamaddii markii sidaa looga soo dareeray ayaa shan nin oo hubaysan iyo ninkan yimaadeen.
Halkii soo ma garanaysid. Soo Hargeysa ma kala garanaysa halkan beerta xorriyadda horteeda.
Fiican. Haa.
Beerta xorriyadda horteeda ilaa intii oo dhanna waan soo lugeynayna. Wuxuu igu lahaa ninkan isaga inanteer gacanta ku hayo, igu lahaa biyaan u iibinaya, sharaab baan u iibinaya.
Idhagayso, maxkamaddii markii lagu saxay tirana way la socotaa, Mustafana ninkana uu joogaa. Okay, ilmaha yar Adiga idhagayso, Mustafana uu joogaa, miyaan adiga lagugu wareejin?
Mustafana wuu joogaa.
Sidee gacanta loo haystaa haddana lagula soo baxay?
Sida looga haystaan kuu sheegaya.
Ha.
Annagu inankii Mustafa inamadana waxay annagu family baanu nahay.
Haye.
Caruurta ka mas-uul baanu nahay oo waan wanaajinaa, ama xumaanayno, imika lacag baanu haynaa, gurigoodii bay ku jiraan.
Sheeko soo uma sheegay sida maxkamadda baad karana war waa beentooda, ilmaha waydinkaysi habta aniga igu soo wareejiyaan baan ila odhan lahay, maxaa qaldan?
Dee waxa qaldan baa kuu sheegaya.
Ha.
Waxa qaldan banaa ninkii wuxuu yidhi idinkaa family ee orodoo banaanka isku siiya, israaca raac walaal dumaashiyaha ka adhahdo amar didaha keeni.
Walaala raaci maayo, reerkan waa reer xunuunsanay, ma sineen hadda igu wareeji.
Adu waan raacay.
Maad odhan.
Maan odhanina, bannaankay kugu siinayaan buu yidhi orodoo raac.
Haye.
Inamadaas ka daba dhahele inankan wuxuu igu yidhi inankan markaa isaga kataya buu gacanta saa u hayaa. Halkanaynu sharaab uga iibinaynaa weliba sharaabkii baan daba socdaayo, mar qura unbaa waxaan kuri gaari lagu kaxeeyey aniga gabadha adeerka bay la socota.
Shan nin oo hubaysanaa soo yaaceen.
Shan nina hubaysanaa way soo yaaceen.
Oo lasii diyaariyey.
Deetana gabadha adeerkay baa markaa aniga ila socotay.
Baladayda Haye.
Waana meesha makaxamadda waan ku noqday, waa kay igu yidhi waa lai furay badda makaxamad caadiya lai furay haddana. Markii makaxamadda caadiga lai furay arbacadii dhaweyd ayaa la iskugu kaaya yeedhay.
Bal iskugu kin yeedhay, sax, haye.
Haa, arbacadii dhaweyd baa la iskugu kaaya yeedhay. Arbacadii markiina la iskugu kaaya yeedhay way warrameen, anna waan warramay. Deetana waa ta lagu yidhi sow inanta hooye male, anigu soo hooye malid haa, inanta yar hooyada haddaad dilaysa, haddii kale hooyadaha kula egto ka mas-uul baa tahay, inanta yar ku wareejiya.
Baga.
Kadib way diideen oo way ka meersan. Kadib waxay dhahdeen maxkamadda qaraar soo saarna, weli qaraarkii muu soo bixin.
Maxkamadda iyagaa odhanaya.
Qaraarkii weli muu soo bixin.
Haye.
Qaraarkii muu soo bixin.
Hadlaya qalbi ku soco.
Haa, weli markaa qaraarkii muu soo bixin.
Dee waan ku fahmay deedna.
Dee waa kaas.
Marka hadda ninkan waa ninkii inanta yar kaa xaday
Ninkan waa ninkii dambe inanta yar markii dambe la baxsaday, waana adeerkeed, dee reerkiina wanaag ma jiro walaa.
Okay, ninkan Islaantan libaaxa madow hooyadood reerkoo dhan teleefanadooda noo dhiib.
Islaanta lamber waa soo diray, islaanta lambarkeedii, Mustafa lambarkiisii, kana lambarkiisii waa soo diran mayno.
Okay, dee osl inoo kiiska kuleeyo, inoo waco reerkii xaq ina Maxamed inoo soo qabto.
Yaa u dirta nambarada, yaa haya?
Ina Maxamed soo
Ina Maxamed, Ina Maxamed baa haysta.
Okay, qalbi saafi, ina Maxamed soo qabo. Haari soo ma joogtaa?
Walaa.
Ina Maxamed hal mar soo qabta, qalbi saafi.
Haye, waa wacaya. Waa waxay leedahay anaa reerkii la jooga timo dheer.
Timadheer waa deriska, naga daa sheeko deris hadda uma baahnine. Ina Maxamed inoo soo qabta, inoo wacay nimankii baan wacayn, reerkii baan wacaynaa. Maxaa derisa? Deriska ma maxkamaddii baan joognaa nabagu odhan jirta kaale laba reer baa isaayo isku markhaati fura.
Waa maxay deriskuna? Derisku muxuu yahay, Manaale?
Mooyi, gabadh baa waxay leedahay waa deriskaan ahayo.
Naalay, ninkan meesha fadhiya gabadha dhabarka ka haysataa waa iyada. Goorma isguursadeen?
Ma maya maya walaal, aniga maa joog buu hadlay, joog joog, carar tuushka carar.
Walle.
Wallaahi sawirkiisaan waayo walaalo, inanta waan ka jaray, iga raalli haata iyaduna.
Ma joogto soo maaha? Qalbi saafi, ma wici kartaa adigu, qalbi?
Waa wacay, weys waa tanaa hayay tiri mobile.
Okay. Imisaad markaa imika adigu maraysaa imisa xagga nimanka?
Maxay Walaal?
Nimanka.
Nimanka? Laba laba.
Laba maahan, way ka badnaayeen. Biyamaal baa ku jirayoo, sheekhaal baa ku jirtayo.
Dee waa laba.
Marxuumkii baa ku jiray.
Marxuumkii kadib laba.
Oo marxuumkiina saddex weeye, anaaba saddex hadda xasuustee.
Dee marxuumka kuma dar, waa laba.
Marxuumkii ma ka reebtay? Allah yarxam raaximiin.
Ashaxaab sanoo ciyaaro moobil tuurinta loo ciyaar. Bareeg bareeg bareeg, ma qaban kartid. Saag.
Lagu qabaa mise?
Walaahi hadda walaal waxna layma qabo, aniga iska manaaba iska mashquulsano, qabitaanna ma doonayo.
Nahay, miyaa lagu qabaa mise waad kala tagteen inankii Biyamaal?
Ah,
Ya.
Waan kala tagnay.
Ya.
Waan kala tagnay.
Mustafa ka waran haddaan isku kindarna hadda Mustafa deerar qabtay.
Manaaley, walaahi waxaan inanteyda ku helayaba waan yeelayaa walaalo.
Yes, absolutely, ha.
Hablahayga.
Waan dhammaynaynaa hawshaasaan dhammaynaynaa.
Hablahayga walaal waxaan ku helayaba waan samaynayaa.
Sax, Friid.
Reerkaan weli waan raali gelinayaa.
Maasha Allah, tabaarak Allah. Annaguna Mustafaan dhammaynaynaa iyo hawsha.
Walaal, maadaama hablaha ay reer cadcad ay adeeru yihiin, waa reer wanaagsan, waa
Naa, wayn isfahanay, wayn isfahanay, bes arrintaa waan dhamaynay.
Ah, xiriirkii Mustafa halaabay wey in lasoo cusboonaysiiyo.
Arrintaa waan dhammaynaynaa. Qalbi anaa koy.
Waa xiriirkii Mustafa in lasoo cusboonaysiiyo wey.
Maya, waaba dhammaynaynaa, waa dhantay.
Diyaar, diyaar, diyaar.
Ha, arrintaa Mustafaan dhammaynaynaa. Maxaa kaa qaldan?
Laa ilaaha illa gabadha farxadeeda Manaal baba fahantayba.
Maxaa kugu dhacay? Ha.
Ti walaale, Mustafaha nambarkiisa nooga soo diray ina Maxamed horta meeda gabadha.
Ina Maxamed inoogu yeedh, maxaa kugu dhacay?
Waa soo diray, waa soo diray.
Manaala, Mustafaha ku hormarnaa.
Mustafa, ina Maxamed inoogu yeedh, way soo dirtay dhantuye.
Mustafa maku ugu hormarnaa gabaray?
Waa midkee marka?
Haa.
Mustafa maxaa ugu dambeeya?
Dhanta baan kuri Mustafa wacayna, arrintaynu dhammaynaynaa. Dhag, maca salaama.
Aamusta haleef ku jiray.
Mustafa nambarkiisa maxaa u dambeeya, sheeg.
Five aan malaynaya, 45 aa horeeya.
45 noo garaacna Maxamede.
Caylku sahansaday lahayow sal fududa baynu maraynaa. Bismillah, maanta dhan dhegeysta ma shaqeynaya.
Masha waxbaan ka faham. Ina Maxamed inoogu yeedha, ina Maxamed.
Kiisaska maxkamadda soo maray waaba dab iyo naarba. Wa min aayaati kiis baaba waxaad dhahaysaa bliis soo khatib, kiisna maba khatimayaba.
Oo silo kan maxaad u malaynaysaa? Ma soo khatimaya?
Odaga Mustafa, haa, Mustafa, haa, Mustafa, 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 gabadha quruxda badan oo jawharada laa tahay.
Ayaa malaynaya.
Hal maroo Mustafa wacday, hal maroo Mustafa.
Because anigu waxaan Waxaan idhahdaa markii hore Osil kow inanta marka ii sheekeynaysay Mustafa, Mustafa, waxaan moodayay kanaan moodayay. Kolba waxaan baa dhahdaa ma Mustafa makan baa ka kale, haa baan handana dhahdaa naa Mustafa me haddaa kan maxaad wad maya waa makan.
Mustafa wali waa jecesha, rajay ka qabtaa sawirkiisa saasay keenayno.
Baga baga ka qabtaa Walandheere baga ka qabtaa.
Haa wallahi, haddana waxay tiri wax kastaan caruurtayda ku helayo, yacni isagii bay rabtaa.
Wallaahi.
Waa fariide, waa runteed.
Wallaahi walaali may, wallaahi labadu way ii siman yihiin walaale macaanay. Horta Mustafa waa ninka najalo walaalo, carruurtaydana dee waa adeerkood, kana waa adeerkood.
Alla, waa ninka
Laakiin reerkii aniga ima aaminayaan ba inaan carruurtan u dhalay. Horta waxaad ku tiraa lambar kow imika manaala, Ilaahay baan kugu dhaaray dad gabadhan carruurtan horta ma dhashay?
Waan weydiinaynaa, haa.
Ani shaki baa iga galay imika.
Inaan adigu waan weydiinaynaa.
Wallaahi horta hooyanimoba aniga reerkan iima aaminsanaba.
Kaalay Mustafa, maxaad ka sheekaysanayseen? Aan isdumaan la qura miyaydaan is odhan markii aad wada hadlayseen? Jacaylku muxuu ahaa? Anigu waxaan moodayay labada qof hadday dumaaliya waxaa noqdaan inay
Dumaasha laftigooda inay isfahmaan soo ma iska dumaal ba.
Walle.
Weliba kuma duubna.
Alla manaale waad garanaysaa.
Haade.
Igu soo dhawaad hadda meesha saaxiib, waa la sheekaysanaya.
Ina Maxamed abdikume, ina Maxamed weli ma isbitaalka joogtaa? Qalbi saafi.
Inta saarneed goormay degtay?
Manaale mar baa lagu damaalay. Bismillaahi raxmaan, bismillaahi raxmaan raxiim. Weligayba qof guursada ma dhimanin, ha habaarina walaal carruurteeda aabahood. May, weligay lama dhiman, laakiin de wixii baan iska fahmaya, wixii baan iska fahmaya. Labada qof dumaashi ma iska soconaysa hadday aanan anigu rabin ila dumaashi xitaa waan diidayaa. Maxaa kugu dhacay haddaanan rabin oo aan qofkan aan si u arkayo oo ay naftu diidan tahay? Yaa igu khasbaya? Cidna. Laakiin qofka markaan arko de inuu qof caadi yahay ma yeelaya. Maxaa idinka khaldan walaal? Naf walba naftaada ka soo qaad.
Waxaan is odhan jiray manaalay ma taqaanaa.
Gabadha Gabadha waxaaba u fiicanba ninkan oo Australia ka yimaadaaba u fiican.
May may.
Australia geyn kara.
Waryaa joog Joog. May may.
Oo kan Australia jooga halkan fadhiya.
Mataqaanaa Haa.
Haa, may.
Suudarkana xiran yaqaana, ninkana gabadha aad ugu fiican.
Dee haa kanaaba fiican muxuu kan u dumaali waaya inta ninka
Joog joog. Ninkan waa aroos gabadhiisa ka inaasiisiin.
Australian.
qalalan gabadha usoo dirayaan.
Maxaad Mustafa ku falasaa ninkan ka waran?
Ninkani waa caruus, inanta yarya hinaasine ka daaya hubka dhiga.
Inantee hinaasaysaa adaa?
Dee waa caruus.
Shara.
Wey waa caruus dee walaa.
Ma Hargeysa ku guursada?
Haa, hadduu noqdayba maalin dhowuu noqday.
Inanta madaris baati ma istaqaanaa ninka?
Walaaladka egtiin.
Ya.
Inanta ma istaqaanaa?
Inanta yar.
Inanta isguursadeen haa.
Haa, waa reerka.
Ah, marka Mustafa, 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 ina Maxamed, adigii waa ku sugaynaa abti. Kuwaawe, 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 daaqadaas soo qabso waraaq yar soo dhawo madaxweyne.
Salaama Ozil iyo dhammaan waan idin salaamayaa. Cabdisaafi Manaal.
Yaar kheyran kaa qaadna walaal, soo dhawoowa.
Ina Maxamedey kuwaawe, ina Maxamedey kuwaawe, kuwaawe, soo qabso Mustafaha. Noo garaac.
Idhagayso ina Maxamed Way mashquulsan tahay ee waxa laga yaabaa taliyahay ilmaha ka xanuunsane. Ma joogtaa Mrs Qalbi? Qof kale inoo waca xitaa soo qabsano. Mrs Qalbi haddaad joogto ama qof noo waca, laba telefoon haystaa ayaan u baahan nahay. Mashquulsan tahay ina Maxamed. Soomaan maqlayn ilma yar baa ka xanuunsan horta.
Ilaah caafiyo.
Ayey ahayd ma
Gabadhan ninka halkan fadhiya waa qolan carruurteedu yay yihiin iyagu hadday gabadhan tahay reerkay markii sheegaysay. Ninkeeduna yuu yahaa iyo ilmaheedu.
Midhakool baa soo galay. Wara Oslow ninkeeduna yuu yahay meel maadeer baa.
Ninkeeda?
Haa, iyo ciyaalku.
Ninkeedii ciyaalkeedu dee waa Isxaaq.
Isxaaq ma Isxaaqii Habar Yoonis?
Isxaaq Care.
Ah.
Habri Yunis ba iska daa, waa Ingiriis Care odayga ahaa ilmihiisa mid kale.
Anaa ku wacay soo qabahaye.
Manaale, lambarkiisaa dir.
Ina Maxamed nambarada marka dee soo wareeji. Ina Maxamed nambarada kiiska Ina Maxamed baa keentay dee.
Lambaradinayda haysaa, okay.
Ina Maxamed waa tanaa. Abaka cala khayr ilaa ku siiya.
Thank you walaalo.
Qalbi saafi, ma maqlaysaa abaayo? Bilaaqad baan ahay, waa idin salaam dhammaantiin. Warka keen. Yaa inoo wacaa reerkee?
Gabadhaan lambarada kuu soo dirta. Kee hor waca? Lambara kuuma soo dirin.
Kee inoo wacaa marka?
Mustafa, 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 Mustafa noo wac. Mustafa nambarkiisa u sheeg waxaa ugu dambeeya nambarada.
Inta ugu horeysa ma garanayo walaal. Haa, 45 ugu horeysa.
Qalbi saafi, ma maqlay?
Na ani haa, mana maqashaa Ina Maxamed?
Haddan ku maqlay, haa abaayo.
45 lambarka u dambeysa wac.
Okay.
Mustafa ma markii gabadha
45, 45 nambar u dambeysa ma ahna, 45 aa u horeysa dheh.
Haa.
Kaasa dhahan.
Haa.
459 sama abaayo?
Haa.
Okay.
Manaal.
Manaan ma joogtaa?
Anaa la hadlaya, sii daa.
Axmed.
Okay, haa.
Waa Osil baa la hadlaya ciyaalkii baa qalay. Muuse ma joogtaa?
Haa, anaa jooga. Waxaa noogu noo bal hal mar ku celi Mustafa mar labaad. Ina Maxamed, hal mar noogu celi.
Ayaa u dhacayaatay.
Ma qabanaya mise ma qabanaya sidee?
Lama qabanayo, lama qabanayo.
Islaantu libaaxii ba wac.
Black Lion kor maraa.
Kala ku celiyey.
Libaaxina wac. Intoo dhan ka wada ogaanayna.
Gabadha nambarkeeda maxaa ugu dambeeya iyadana? Gabadha nambarkeeda iyadana. Bishaaro.
Walaalo, waa laba lambarba, labada lambaran soo dirayba.
Ah, no, ha. Ina Maxamed ee nambarka kale noo wac. Magaceed haba maamada madow.
Magaca.
Sheegde
Leyla, Leyla
Layla.
Sawirka soo gashay maamada wax kalaaba cajiib isla yaabta.
Laakiin Layla.
Oo soo qof garanayna la joogo lambarkeedii waa lasoo qorayaa.
Maxay ka wadaan?
Manaalay mi maqle?
Haa wallaahi Manaale, commentiga lagu soo qorayaa.
Maya, gabadhaas waa gabar garanaysa tima dheere. Maya, tima dheere hadhow waa soo qabanaya, arrimo badan bay naga daba geenaysaa.
Laakiin dad waa qaldan yihiin dadka dariska, maxaa lambarka?
Maya, waa tima dheer. Maya, gabadhaa tima dheer.
Maya, soo ururi deriska, soo ururi. Anigu
Maya, deriska warkeeda waa siinaya.
Anigu deriska warkooda ma rabna dee.
Deriska warkeeda waa siinayna iyaga xaqooda.
1000 qof ha keenaan.
Ina Maxamed oo dhan ugu dhufo Leylo.
Wuu isu soo jarayaa, wuu isu soo jarayaa Leyla.
Hoos bay joogaan de, hoos.
Hadduu dhacaya sug, maya, hadduu dhacaya sug, markii hore isu soo jaraya.
Wada joogaan dee, dariskii waa u sheegay, maad aqoonin dadkan waa ogaan baan u qabanaynin. Hoostana wada fadhiyaan, Mustafa fadhiya, aw bidaarkana fadhiya, Leylaa fadhida.
Maya, timo dheer waxay tiri Manaale waa deris ma lihine tiri, waa abtigay bay tiri.
Maya, timadheer waa mucjisa, iyadaa carartay oo reerkii gurigoodii tagtay oo soo wada sheegtay oo soo wada kaxaysay oo hoostay wada fadhiyaan oo iyadu waxay rabtaa inay hadasho. Alla, timadheer dhukuroy, timadheer dhukuroy.
Way soo dirsadeen.
Haa.
Way soo dirsadeen.
Dhukuroy soo dirsadeen.
Soo qabta, soo qabta, laakiin soo qabta.
Waa tan isaga aan dhegeysanay. Naa dhukuro, timadheer kulaha dhukuro abra adiga maaha yaabo, wallahi waa dhukuro, wallahi adiga maaha. Dadka ka wareegaya dhukuro.
Naaf Manaali, jooji, jooji foostada, walaa ninku abtigaya.
Maxaad haya ula carartay reerkii usoo sheegtad u tidhi meeshaad joogtaan?
Naama sheegin weliya bile, iyagaaba iisoo sheergareeyey markii ugu horreysay.
Ma iyaga kuusoo sheergareeyey?
Bishaaro, iyagaaba iisoo sheergareeyey.
Layla kusoo sheergaraysay mise kee?
Maya, Leyli way xanuunsanaysaa, xumadii baa ku dhacday, jooga.
Allah maskiin, yaa kusoo sheergareeyey markaa?
Waxaa iisoo sheergareeyey in hablaha ilma adeeru yihiin.
Haye.
Ee imika maxay ka cabanaysaa
Waxay ka cabanaysaa gabadhan caruurteeda ka maqan bay ka cabanaysaa. Maxay ka cabanaysaa? Maxay tahay? Mustafana waan u baahnayn.
Inanteedu way diiday, maxaa?
Weliba gabadhan waa gabadh wanaag rabta.
Diiday, maxaa lagu samaynaya?
Waa imaqal, imaqal, imaqal. Gabadhan waa gabadh wanaag rabta, reerkii baan rabnaaye intaad la hadasho.
Wanaag ma rabta, Mustafa
Ma hooya ilmaheeda diidaa?
ka qabta.
Bal waxay ku shekeynaysa fiiri mundaa, maxaa ka khaldan gabadhay?
Iyadu may diidin, ilmaheedaa diiday. Anu waan idiin geyn karaa ilmaheeda.
Ilmaheedu ha, right now, right now.
Inanteeda soo
Fiiri adigoo halkaad joogtaa, halkaad joogtaa.
Idiin hoosgelisay, waxay ku leedahay wanaagna ma rabto naagta, waalana xayraamada ahay.
Maya, dhegeyso, way waalantahay, ma ilmaha yar tahay.
Ma noogu tegi Wallahi, sug- ma noogu tegi, Madheere qalbi.
Maad noogu tegeysaa reerka familiga? Ma u tegeysaa?
Ma noogu tegi, ma noogu dhiibi?
Waan u tegi karaa, waan u tegi karaa, waan kasii jeednaa.
Walaalo. Inaad ilaahay baan kugu dhaarsho, ordo u tag.
Runtaa ogaanaynaa, noo caddee. One minute, two minute.
U tagaa runtaan ogaanayna. Gabadhan gabadha imika xitaa waxay kusoo gabagabaysay xumaan rabta maa, waa gabadh carruurteeda rabta, waa gabadh wax walba rabta. De biniaadankana lama xumeeya, maxaa qaldan? Ila gabadhan waa hooye.
Reerka dhan baan doonaya.
Ifahma, ifahma.
Reerkoo dhan bay doonaysaa ka madaxu saaray ilaa Mustafe.
Ifahano. May.
Uge.
Xumaan ma rabto, waa sax.
Uge, uge, haye, istaag bal, hagoogo, hagoogo, istaag bal dee, timo dheer istaag.
Reerka salaamaya ku tahay.
War bal haga oganen, isuga idhegeyso.
Way hagoogata, way baxdayba. U tag, u tag, u tag, ku gargaraac.
Basiyo way igu qasbisay, waa sax ku tahay, reerkana waa salaamaya.
Maxaa xanta fareeshka waan u baxaya. Bari soo falo garay.
Wallaahi billahi waa mucjisa tani. Tan gacan baan u taagay anigu, tan gacan baan u taagay.
Dibna ka gaarsiin idhegeysan.
Soo kala garay.
Manaalay.
Maya, waxaa lagu follow garaynaya wallahi haddaa ugeys waa lagu follow garaynaya. Rabbi baa iga sareeya. No, ha follow garaynina, ha follow garaynina.
Ii falo garay, waa taa tiri aabti buu yahay.
Ha follow garaynina.
Inanta ii falo garay, alla dhiiga dhiiga ii falo garay.
Maya, suga, suga, war followdaada maaha, sug.
Laakiin waad
Gabadhu markaa gabadha u geysid, fiiri, gabadha markaa noo geysid ba annaga dhan baa ku follow garaynayna. 5000 oo qof waa ku joogna, shanteena kun baa ku follow garaynayna.
Horta malay maqlaya mise khadkayga xun?
Waa lagu maqlaay, ugee.
Timadheere waa lagu maqlaaye, ordoo intaad cararto reerka u tagan kusoo qabtay.
Wallaahi waan socdaa. Hay, kamaradan ii furmayna waxa weeyaan, maxaa la idhahdaa, akoonkayga GB.
Allah walaal, mucjisaata GB baad soo qaadatay wallahi.
Maya, horta ugee, hadal ahaan baa iyaga u rabnaaye oo bal ugee.
Akoon weyn inaad leedahay baa maxaan kugu dhaartaya?
Wallaahi bilaahi tallah, intaan layban welibana maanta oo dhan hoos idiin joogay.
De maxaad kaa usoo qaadan weyda markaa?
Dadkani dee ma soo qaadanayo walaal, caan baanay, ma ogtahay?
Caan caan.
Caankay saxaaqaanay, hala isoo falow gareeyo.
Way iska hadlaysaa, midh caana ma waa dhuguro, waa GB, waa beente.
Manaalay dumaashibayna iga dhacay laba wiiloo cadcadoo waxaan idiin hayaa cidagalaay.
Adigu soo Isxaaq ma tihid?
Saxaaq baanay, naag raarlaan dheeraa baanahay, reerkana waan idinku
Anu markaad igu leedahay hadda dumaashaday waxaa saatalo ma laba nin wiilo warday Cali ay haysaa baan islahaa.
Ma suga.
Wallahi tima dheer, tima dheer wejigeeda saaran, tima dheer wejigeeda saaran miya waxa sawirka u saaran?
War wallaahi Ma aha.
Wejigeeda ma aha, ma aha wejigeediina.
Inaan akoonkayga kala adaa qurxiso.
Ozilo GB ba haddaa aragtid weji kalaa la soo saartaa, waxbaa looga shaqeeyaa.
Maya, maya, anigu hadda maya, adigu iyadu maxkamaddii bay saaran tahay, annagu hadda nambarkees Dhahada hooyadaha caayna miyud gal baastirada yahay saqashaanta, maxaa hooyada ku caaysa ku gaaraysaa?
Hooyada hoose jajaban ma lihi, iga daay.
Mayagaa soo diray tan? Bal weydii walaa waraysta, mayagaa soo diray markaa? Maxay doonaysaa tan?
Ma waalata, isdeji, isdeji gabar, isdeji.
Tiimka lahaa waa
Noogu gee, noogu gee.
Yaa maya, soo tiilada abtigu yahay, soo tiilada abtigu yahay. Anigu wixii halkaa sheegtay sooma daba cararaya walaalo, ilmaha iga daba waranaya.
Maxay tiri Manaaley? Salaam cidda waan salaamayaa may tiri, cidda waan salaamaya.
Waare oosilow.
Ma hooyaha caayin dee, hooyaha caayin dee.
Yara sugaaya ha hadashay inantuye, bal suga ha hadashay inantuye.
Maya, hooyaha caayin dee, hooyaha caayin, ceeb.
Dee maxay nuugu odhanaysa jaban baata waxa jaban baata af Soomaali baa.
Yaa ku yiri?
Yaa kugu yidhi dee?
Dee naaga commentiga igu soo caayay.
Waxay sheeg commentiga caaysa inantu dee.
Dee maya, commentiga kor baa saaran tahay ilaa dadkan hooyooyinka meesha hooyo lama caayo caayin.
Adiguna commentiga intaad iska dayso tima dheer.
Aniga muud adar, aniga shaqaad ii dirsateen muudi ma saari kartaan
Tima dheer commentiga hooyadooda caynaya
Inanta shaqayn u dirsana manaal dee, bal jooga inanta shaqayn.
Wallahi reerka hortoodii maan fadhiyaa kamarada ma
Inanta shaqayn u dirsaday, bal jooga.
Kaamirada maa codkaa rabnaa inoogu gee horta ku gargaraac.
Haa, qalbi, haa,
Sugba dadkana war baaba igu rogeen. Haya, laakiin Mustafa hadduu joogo bilow wadnaa xabada igaga dhufta, bal iga war haya.
Hay, codka ha furnaada, muudkaa galaynaa, muudkaa galaynaa.
Mustafa wuu dilayaa dee, wataa ka cabsanaysa.
Muudka gal na, muudka gal Mustafa kuwa.
Timadheere muudkaadu kasoo baxa, annaga waa aamusaynaaye, timadheer muud kasoo baxday.
Adigu anaga ku aamusana, tima dheer ka soo bax adigu dee.
Wadnaha xabada iga dhuftaa.
Na tima dheer muudka ka soo bax.
Way istuurtay.
Allah.
Way istuurtay.
Sota istuurtay, waa beenteed bay ahayd.
Ama gurigeeda
Ama kasoo dhaadhicinaysa, ama kasoo dhaadhicinaysa.
Oo iska hadla ma no guriga guriga beenbeenay noo garaacday, loo garaacsanaa qofka.
May manaal, gabadhan way ka warantay, informationkeeda bixisay gabadha markii hore istuurtay, information badan bay ka warbixisay, waxbay badan bay gabadhan ka waraysaa.
Qaana laakiin umay talagelin. War reerka hoosta farfadhiyaan dee, reerku maxaa kugu dhacay?
Ina Maxamed, bal nambaradii noogu celi, labadii nambar noogu celi bal adna.
Reerka hoos. Laakiin hadday reer goba yihiin, inanta wanaagga ay ku hadashay iyo inta ay ku hadashay laftigeeda xitaa ula hadlayan, maxaa ka qaldan wax? Guud baad ka dhex sheeganaysaa adiga laftigaaga.
Gabadhan sibay gabadhan Gabadhan sibay Soomaali dhiig Soomaali moodaa, dhiig Itoobiya inuu ku jiro waa.
Waar Itoobiyaana iguma jireen.
Malaha Itoobiya wax badan joogta.
Itoobiya intaasaan kusoo leekaaday walaale.
Ah, waa kaa.
Laakiin maanta ka hor dee layma odhanin Itoobiya u egto.
Mustafa ba hadduu dadka dilo, nin dadka dilo uu yahay.
Laakiin shiikhaal baan ahay iyo samaroon baa ahay baan isku keegeli weyn.
Walaal odayaasha waaweyn baa weydiin doontaan, xeeb jiroon baana la yidhahdaa annaga.
Xeeb jire iyo madhibaan iyo xeeb jire.
Maya. Maya, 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 isku dawaqina, ma dhibaan iyo xeeb jira isku mid maya. Xeeb jira halkaasa dadku qorta, buuni baa xeeb jira, buuniga Somaliland mataqaana.
Madaxweyne iyagu diyaaraduu raacaa kan dhaha.
Wasiirka buuni.
Kan day madaxweyne iyagu joornaal buu ku akhriya diyaaradda dhexdeeda kan dhaha.
Adigu waxbaad isku qaldaysaa.
Buuni kala miya?
Kaasi ma dhaho, waxbaa akhriyaa.
Naa waa manaale, buuni ma garanaysaa?
Waan garanaysaa, garanaya buuni.
Kan waxba akhriya keeyo kaa magacii.
Waa afhayeenka.
Waa iga qabada hadda annagu buuni baanu
Kaasoo afhayeenka buuni lama dhaho.
May, afhayeenka weeyaan kan idhahdo diyaarada kuwan weyna caga weynaa le.
Caga weyne, caga weyne, caga weyne, caga weyne. Ha, sorry, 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 sorry.
Kama kana waa buune.
Caga weyne macdagalaha Allah. Walaa dheere uga riixa walaa, uga riixa walaa.
Balaayo diyaarada kula Waala weeyaan.
May, walaa uga riixa walaa, wax uga dhiciyo madaxweyne markaa. Buuni, buunigan kale, buunigan muxuu ahaa isaguna?
Buuni waa ninka waxaan ku siyaasiyiinta mana nafta u keenay. Haddii uu qof siyaasi naf idhaahdo usoo fadhiista Muuse Biixi maalad aragee dhulka ka taaga.
Kan dadka caaya sheegaysaa dee.
Ee laga wada qayliyo la idhahdo buuni buu soo dirsaday, buuni baa sida yidhi, maad arkin qofka yare gaabane mucjisada ah.
Marka buuni waa xeeb jira marka.
Waxay ku tiri waa xeeb jiray ku tiri. Siyaasiyiintii buu kaga qaylisiyey kaas.
Ina Maxamed, nambaradii, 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 nambaradii gabadhii ilaa iyo hadda ma hayna iyadii.
Lama Lama qabanayo, xitaa WhatsAppkan ka wacaya ma qabanayso maamo macalimiinta.
Maaha bay yidhahdeen, waa habar carfaan, waa habar carfaan bay ku yidhahdeen, adiguna waxbaad isku
Kiisaska saan waa dhibaato.
Yaa habar Carfaan baanu noo xeeb jiraanu ka siinay xabiibi, anaa kuu sheegay qalbiga.
qaldaysaa. Haa, habar carfaan baa tiina xeeb jiraad ka sii
Eeg, marka hore habar carfaan baanu samaroonta habar carfaan baanu ka degnaa.
Sax.
Marka dambena xeeb jiraanu nahay, haddana gadheeraanu nahay haddana.
Marka dambena maxaad kasii degtaan? Marka dambena maxaad kasii degtaa?
Mar halka ugu dambaysa aw qudub baan ka galaa, walaal macaan.
Intaanad oo qudub gelin, intaanad oo qudub gelin, xeeb jire markaad ka degta maxaa tahay?
Gadheeraan ah.
Gadheere markasii deg.
Gadheere markaan ka dego aw Ismaaciil baan ahay, aw Cumar Siyaad baan ahay.
Aw Ismaaciil Markaad ka degtana?
Aw qudub baan ahay dee.
Bagade waliya.
Waa kaasaa.
Oo qudub, oo qudub markaad noqotidna maxaa noqonaysaa? Oo qudubna kadib
Waa sheekhaal, waa sheekhaal.
Shiikhaal. Oo qudubna yaa kasii noqonaysaa? Shiikhaal soo ma?
Haade wallahi way iga qoslisay aakhirataanka.
Oo Oo meedirtii markaa wixii la sheegi jiray dirtii meeda mashaqaal bay noqotay.
Dirta sheekhaal bay gadaal ka noqotay.
Manaaley. Maya manaal.
Waxaa laynoogu sheekeeya waa wada noocaas oo midhan soo ma
Buu hadlaya noo dhexgelina, waa jifo, jifo, jifo yar weeyaan, jifo yar baa gashay.
Ilaa waanigii jifaahaya dabadeedna shaqaal geli jiraanoo daalo.
Ha, dir oo dhan maaha, jifo yar baa carartay oo gashay.
May gabadha ama wax isku khaldaysaa base iyadoo aqoon oo qudubka dee nin shiikhaalay la sheekaysata moogta. Ninka shiikhaalka waa ninkii dibadda ka yimaada moogta. Waa ninkii Ahaa,
Maya, waa loo bogay kaas walaa, war halka raaxa weyn loo bogay.
Wallahi billahi, bal hadda hablihii kale ma xasuustaa?
marka
Hablihii kale imika isha qabiilkii magacii
Madigaan.
May, habar carfaan u ciidad kasii tahay, ii sheeg. Xeeb dege, xeeb dege, xeeb jire, xeeb jiraha laba hablood hadda ah waxay yidhahdeen waa beenteeda, qudubna ma galno, qudruna ma galno. Waa kuwa halkan ka yidhi.
Dee ninka shiikhaal ay isla socdeen qurba jooggaaba gabadha.
Xageed gashaan ku dhe? Xageed gashaan? Sug, sug.
Shiikhaal badan.
Xageed gashaan ku dhe?
Bal haddaan weydiinana, biiquna xagu gala biiq?
Dee biiq, ree biiq.
Ya biiq miyuu ahaa?
Biiquna waa dee xeeb jiro.
Walaal maxaa
Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. War dee maalmahan waa maalmihii kurtumada, maalmahan waa maalmihii kurtumada, maalmahan waa maalmihii kurtumada. 90-kaa abiin kurtum isdabaya. Odaygii Soomaali weli waa dhalaya, waaba oday weli dhalaya. Waxaan oo magacyaa fiiri.
Gabadhaani shaqaalaan galnaa mee leedahay? Ani ma fahmin Manaal iyo Xuseen.
Ha, inantaa ubaxa soo dirsanaysaa talo ma inanta reerkana mise waa wiil?
Manaale.
Lugaya bilah waa inan ha.
Gabadhan wax ka jiraa ma jirto. Waxay ku tiri markii hore xeeb jiraan ahay. Xeeb jiray aad ka tahay, reer Xasan baan ahay baad tiri, soo maaha?
Ah.
Reer Xasan aad ka tahay.
Intaa ma dhaafinayo.
Reer Xasan iyo Gadheere maxaa isu keenay markaa? Laba jufay kala yihiine.
Gadheera waayo.
Dee Gadheere waa ayadee, reer Xasan iyo Gadheere isku mid miya iyo reer Biiq?
Ma Gadheera, ma Gadheera, ma Xasan buu taagan yahay?
Adigu mar dhoweyd miyaanad lahayn markay gabdhuhu kula hadlayeen?
Adiga Aniga iska daa, waxaan lahaan afkayga ikhtiyaar baan leeyahay. Adigu wadaad kala garanaysid Xasan
Gadheere iyo Xasan laba jufay kala yihiin oo shaqo iskuma laha.
Markaa ma laba reer bay may gudboon yihiin?
Mana gudboona.
Ee, maxay yihiin hadda?
Laba reer oo kala duwan bay yihiin.
Xagee galaan?
Meeshay galaan iska dhaafa, adigu yaa tahay? Waana dib ii waraysanaysaa.
Xagee garaa gunte?
Manaalay, naagtani ma aha xeeb jirahana, ninkuunbaa u sheegay, qudubkana isagunbaa geliyey.
Sababtoo wax ka jira ma jirto. De waxay kaliyin laba reer, saddex reer oo shaqo isku lahayn.
Aakhiritaanka bay tiri, meesha u dambaysana qudub baan daf odhanaya bay tiri.
Horta waxaa jira reer jufo qutub ka mid oo naga maqan baa jirto, ku maqan maxay ahayd?
Dee waa kuwii de maxaad ka sheekanaysaa markaa?
Ma aha, ma aha, ma naal.
Hee.
Ma aha, adu waxaad ku hadlaysaa Caliganuun.
Maya, kuwa adigii ii sheegay waan ogaaday.
Caliganuuntu bartiray galaan walaal, caliganuuntu bartira maana galin.
Caliganuunta bartira ma aha, waa reer ka mida Gadabuursi, laakiin beri ay dagaala dhaceen oo la islaayay bay Etoobiya galeen ee bartira ku biireen.
Dee inagu anagu waxaan ku biirnay marka anagu xeeb jiraan waxaan ka ahay.
Baa ku biiray. Anaa adigu oramaa tahay ama sheekhaal noqo.
Maxaa Oromo Oromo maxaa Oromo Oromo uu ka dhigay?
Ama reeraha kala sheego magaca Samaroon noo dhig.
Oromaana qolahay siilkaagii baana dhilay banaafidii maxaa kaa galay Oromada?
Naadhawaya jilicsantiye meesha nin baa rabaada u ooyeysa, annagana sheegan magaca Samaroon noo dhig.
Samaroon baad garanaysaa?
Qofkan ma cilaaj baa? Qof miyay xanuunsanaysaa?
Adu yaa tahay?
Manaale walaal, gabadhan waxba kama jiraan.
Waa xeeb jira weeye, ka dhaanso.
Dee kaale xeeb jira geli.
Maaha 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 xeeb jira maaha, iyadaa Oromaa la soo dirsaday. Ma iyagaa ku soo dirsaday walaalo?
Waa maxamacasa weeye iyadu.
Maxaa
Anigu xeeb jiraane, xeeb jiraan ahay. Xeeb jiraane, xeeb jira ma tihide. Ma ninkan sheekhaal baa kaa dhaadhiciyay miyaa xeeb jirahan markaa kugu sheegay?
Ma xeeb jira ma tiida, kiiska iga bax.
Manaale walaal, gabadhana magacayga noo soo qaadin, ha noo dhigto magaca Samaroon iyo magaca xeeb jire. Sheekhaasheeda ha sheegato.
Waad iska hadashee.
Sheekhaashigaaga sheego, qudubahaaga
Maanaa kaa dhigay anu sheekhaan, maanaa kaa dhigay xeeb jiraan, maanaa sheekhaan ka dhigay.
Naa tusbaxaaga iyo faasliintaada iska sidoo magaca noo dhig, sharmutay.
Maanaa ka dhigay anigu sharmuutay xuna banaafadii orod qoladaada soo sax.
Eego, abtirso, abtirso, aan ku dhegaysane.
Ma adu abtirsa adigii kaa lusantay garcadii oo fanada lasoo dhigay ee silani. Maxaad ka hadlaysaa? Malaeg dhaqdhaq bayna la soo galaysaa.
Naaya, Oromo yahay, Oromadu
Dhaqdhaq ma banaa. Oromadu waa qolo, qolo way, Oromadu waa qolo, meel bay fadhidaa, calan bay leedahay.
Ama reerkaaga sheego ama magaca noo dhig.
Oromo waa qolo. Oromo waa qolo, adaan garanayn reerkiina car sheega aduu yaa tahay aduu.
Adiga imika meeshan imideena sheegtay, magacaaga sheego.
Anigu moqolaan doonaya, anu moqolaan meeshan u imiday.
Dee noo dhig, maxaa magaca Samaroon keenay?
Anigu caana umaan iman, qolan umaan iman, laakiin labadaba adaa raadinaya.
Noo dhig Waxaaga kale ku qarafayso, magaca Samaroon noo dhig oo silow.
Samaraan ba intaad qaada saa saliid isku mariyo iskeli.
Oo si naagtan dibjiridaanu lama sheekaysanayo, jaahiladee jaaradii jajabantii Hargeysa anagu lama sheekaysanayne.
Gabadha tukanaysa adaa afka la gala, iska degniyo deg. Saakiin.
Maxay naagtan idin soo qabatay walaa?
Marka hala sheeg, waxay tiri xeeb jira, xeeb jira waa nooc kale.
Anagu anaga Anagu waba xilliga laga anagu waxba anagu inantayadu ma ka hadlaya walaale, xeeb jira miyaan u baahanahay?
Ti xeeb jira waxay leeyihiin maaha inantan xeeb jira maaha, Soomaaliba baan bay leeyihiin.
Anu ma yihi Oromaan walaal macaani, maxaad ka hadlaysaa kale bal?
Ka saareenba.
Hadde waaye, anagu yaan u adeegnaayo hadda labadii nambarna la qaban waaye.
Inanta Oromadaaba u adeega ku dheh. U sheeg.
Dee maxaad ka hadlaysaa iminka manaale? Meesha maxaa meesha maa cadaalad jirin?
Ma way jirtaa.
Cadaalad baad iigubta, anu ma xeeb jiraan doonayay walaa.
May, xeeb jirana umaad iman, xali jirana umaad iman.
Wallaahi bilaahi.
Ka dhaanso xeeb jira,
Nawarinteed wallahi naagta wallahi.
Talaa iminka maadeeradii iga sii jeedaan inaana xaaladeyda ogay walaa.
xeeb jira ka dhaanso.
Anu xeeb jiraan ka sheekeynaya, waxbana ma weydiistaan,
Ka dhaanso xeeb jira.
Waryaan, Assalaamu calaykum wasalow aad baan
ma siiya. Muxuu ii tarayaa?
Naagtani waa naag fariida.
salaamaya adiga Manaali asxaabta.
Baga baga.
Wacalaykum asalaam. Asad, ma xeeb jiraa tahay?
Walaal, haddii reerkaa ballaaran inaad ku rafanaysaan baan ahay, ma fahanteen?
Walaala xeeb jira, walaala xeeb jira hadee bal siitaa xeeb jiro adigo bal inantii horta inantii baa dadka xumaaday.
Hortay dhegeyso dhiyahoon waxa weeyaan maanta.
Inantu ilaa qabiilka way sheegatay, sidii iyada loogu sheegun bayna u sheegtay, maxaad kala cararaysaan? Allah hadla aayar.
Walaal, waxa weeyaan gabadha waxa weeyaan waa gabadh Soomaaliyeed, waa gabadh walaashaya hadday tahay iyo hadday ahaynba. Waxa weeyaan qabiil ballaaran ood ku rafanaysaan ood leedihiin, marna waxa weeyaan sheekhaal, marna aad leedihiin waxa weeyaan qabiil Gadabuursiya ya.
Managa nidhi marka anagu. Managa nidhi gabadha sheegatay unbaa tidhi.
Dee meey lafay u kala baxayeen baad ka dhiganayseen sheeko jileeca. Markaa gabadhaas hadday tahay waxay u baahan tahay wax walba.
Lafay u kala baxay waa kuwa walaalo.
Dee meey iminka biiq baan habay tiri, haddana qabiil kale sheegatay.
Dee biiq Biiqu miyuu jiraa horta?
Ya.
Miyuu jiraa?
Walaal, waxa weeyaan
Hay, ma jiraa, yes or no?
Biiq wuu jiraa, suuna u jirin, wuu jiraa.
gabadh reer Somaliland tahay Manale, gabadh reer Somaliland tahay, wasiirro fara badan oo xeeb jira ah.
Markaan wareysanay yaad ka tayaad ka tayaad ka tayaad ka tay sii sheegtay.
Dhegeyso. Wasiirro badan oo xeeb jira oo Somaliland matalaa jooga aad garanaysaa.
Imaqal horta Biiqu ma waxay samaysatay ba mise waa wax jiraa?
Waa wax jira wey.
Dee me imika waxaa isku dhufatay.